In haraggana gooni loo iibiyo, waxa weeyaan keliyaha dhinaca loo iibiyo, neefka gebigiisaba la kala saarsaaro, nimankan baystiin baystiin looga qaado lacagta oo lacagtan ay ku raaxaysanayaan laga matajiyo, ile wax xoolaheennii aynu miiska soo saarno, aynu nidhaahno suuq kale u helaba idinkama iibinaba, maba idinka iibinaba. Dood noocaas in la keeno nimankan waxa weeyaan qaniye qaniye kaa fujisa, waxa weeyaan waxaan ay cunaan ba inaga xaggeena laga keenaa. Marka waxa weeyaan inay nimankan dood baa inaga dhexaysa iyo dagaal baa inaga dhexeeya. Waxa weeyaan islaamnimo hadday xeerinayaan ummadda muslimiinta ayaa halkaa lagu xasuuqayo dhowr iyo 30-ka sano loo gurman lahaa. Marka doodaas islaamnimo meesha ma taalo. Meesha waxa yaalla waxa weeyaan waxa lagu diidaya inaad noqoto waxa weeyaan adduunyada halka laga qaybsan inaad istaagtaa lagu diidan yahay. Soomaali inagu tartan kulama jirno. Soomaali bir hore kala dhamaanay, 35 sano ka hor baynu kala dhamaanay. Waynu ducaynaynaa Soomaali inuu Ilaahay u gargaaro, nabadna siiyo, laakiin inaynu inagu ka fikirno mustaqbalkeena soo socda oo aynu dooda kor u qaadno oo wax soo saar yeelano oo ummadeenna iyo dadkeennaba aqoonta le waxa weeyaan miiska keenno, oo waxa weeyaan odaygan kufiyadda xidhan iyo suldaankama hoos u dhigno. Taasaa inaga waxa weeyaan dani noogu jirta oo aynu doodeena kor u qaadno si Somaliland ay iskugu filaan lahayd. Dadkeenu waxa weeyaan caafimaad wanaagsan ma helaan, wax soo saarkeenu ma fiicna. Waxa weeyaan 80% waxa aynu cunno dibadda laga keenaa. Marka inuu arrimaha ka hadalno oo dadkeena dhiirigelino hadday wax soo saar tahay, dadka xoolaha dhaqanayana waxa weeyaan aynu dhiirigelino, aynu xoolahooda meel fiican u geyno. Taasaa inaga ayaa maaragtay naanfacaysa. Waxa weeyaan aynu dadka xukuumadduna ay ku dhiirigeliso oo ay keento boqolaal doomood oo kalluunka lagula soo baxo. Waxa weeyaan dowladdeenu way awoodaa 300 oo doomood maanta inay u iibiso dadka masaakiinta ah, waxa weeyaan ay tiraa badda gala oo waxa weeyaan dadka kalluunka la baro. Doodaasa inaga ina anfacaysa. Waxa weeyaan Soomaalina waxa weeyaan dee ma wada joogno, waynu kala tagnaa. Haddaynu dacaayad kasta ay fidiyaan waxba inaga qaadi maayaan. Doodoodana waxa weeyaan waxba ma inoo soo kordhinayso, laakiin ummaddeena inaynu maaragtay aynu maskaxdeena ku aynu maaragtay
Dadka ictiraafka diidan, dadka ictiraafka diidan maxaa ka leedahay? Iyo doomaha in la keeno iyo in la horumaro oo license la samaysto, adduunka wax loo iibgeeyo.
De walaal Xamriyow, anigu de ma garanayo maanta qof Soomaali arkay ninkii Muuse Biixi ee madaxweynihii hore ahaa Jamhuuriyadda Somaliland oo hadallo maaragtay qarankan ku gafa ku dhawaaqayay. Anigu shakhsiyan waxaan qabaa hataa Muuse saa ugu sarreeyo waxa weeyaan maanta madaxweyne dadka maanta madaxweynaha soo maray Somaliland ee gudaha jooga Somaliland saa ugu sarreeya maanta in hadduu kasoo horjeesto aqoonsiga in isaga dhigta lasoo laalaadiyo, beerta laga soo dhex qaato, qaranku waa awoodaa. Waxa weeyaan maanta Somaliland way dhaaftay xilligii shakhsi iyo oday yar iyo waxa weeyaan mid koofiyad xidhanba la bari lahaa. Somaliland heerka way dhaaftay. Somaliland ciidan xooggan baa u dhisan, saaxiib fiicanna way heshay. Maanta cid ay ka baqaysaa iyo cid ay u joojinaysaana ma jirto. Shakhsi yar oo Hargeysa ka dhexlaya ama Burco ka dhexlayana dee walaal waxa weeyaan anigu sida Yufla odhan maayo burha lala dhace. Dalku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay. Cidda sharciga ka hor timaada in maxkamad la saaro oo waxa weeyaan maxkamad la geeyo weeye. Qofna inaanu sharciga gacanta ku qaadan oo shacabi. Anu taa aad baan uga soo horjeedaa, waana waa arrin khalad weeye.
Laakiin mid baan ku weydiinayaa, sownagan isku maran weli Soomaaliya, inkastaynu dee 91 ku dhawaaqnay, layna ictiraafay, sowtan miftaaxii telefoonada hadday noqoto diyaaraddii intay Xamar ka soo kacdo Hargeysa iska soo gelaysay, inagoo weliba maryo dhiigle kala furannay, iyaga oo adhigeenna calaa kun ka qaato, miyaan sidaa u ogeyn neef kasta oo ka dhoofaya dekada Berbera?
De walaal, arrimahaas saa fiican in laga doodo, Yuflo, oo miiska Afrika ka walaal si aynu uga hoos bixi lahayn oo waxa weeyaan de maanta de Israa'iil waxaad ogtihiin de bangiyada adduunka iyada gacanta ku haysa ilaa Mareykan, dhul kastaba dhaqaalaha ugu badan Israa'iil bay gacanta ugu jirta iyo amba nimankan Yuhuudda la dhahdo. De waxyaaba badan baynu kaga faa'iidaysan karnaa oo waxa weeyaan dad caqli leh oo aqoon leh oo diintana ku fiican oo waxaana fahansan haddii loo diro, de arrimo badan baynu maarata kaga faa'iidaysan karnaa, laakiin
Halkaan yar baa kugu diraa markoob iyada ku haystee.
Ku socda.
Halkaan yar may kelmad baan kugu dirayaa. Iminka safarkii madaxweynuhu waxaa la socday gudoomiyihii banka dhexe, ma garad? Waxaa la socday wasiirkii biyaha la socday, taliyihii ciidanka la socday, wasiirkii gaashaandhigga la socday. Maxaa loo raac intaas u baxeen? Ma isweydiineen dadkeenu? Mid waliba fakal waliba fakalkiisa wixii ku aadan. Iminka ganacsatadeenu waxay ku ganacsadaan liisan Jabuuti leedahay ama Itoobiya leedahay. Waxba liisanada Soomaaliya waa dowlad fashilanto, liisanada ciidana kuma ganacsatee. Laakiin ganacsatadeenu maanta waxay ku tiirsan yihiin liisanada Jabuuti iyo kuwa Itoobiya. Bangiyada ay lacagaha dhex marsadaan waa bangiyada Jabuuti.
Labada qodob ee Israa'iil ugu weyn ee naga saacidaysa waxa weeye inaynu liisanno ina siiso bangigeena iyo bangiyadoodana inay isku xidho. Waa laba qodob. Qodobka saddexaad ee diyaaradda, waxaa e-visada gebigeeda bay naga jabinayaa. Diyaarad private Somaliland leedahay oo ruudka Israa'iil soo qaada, bulshada qurba joogta reer Somalilandna Israa'iil yimaadaan, diyaaraddeena Israa'iil iyo Hargeysa toos lasugu xidho. Wayna sheegeen oo way sheegeen bilahan inay bilaabanto, waxba kuma aha bishan siday sheegeen. Marka ku socda, wax badan baa fududaanaya.
Wareere Safiiro, waa ku salaamayaa adiga iyo axbaabta kale ee meesha saaran. Malaha nimanka waxaasi hadalka way dhameeyeen.
Ilmaha soo gabagabay idinkaa sugaya Maxamed Yaasiin iyo Africa iyo Abla. Markaad hadashaan ciyaartii baan daawanayaa.
Ormee, waa ku salaamayaa. Waa koley dee nimankan waa muxaafad bay u badan yihiin, kala afkaarta iyo kala duwanaanshaheeduna waa waxaan ku dhisanay. Marka anigu afkaartan afkaar ka duwan baan qabaa. Safiiro hadduu qolku qaadayo oo ay waxa weeye dee kala duwanaanshaha afkaarta aynu ay diyaar u tahay.
Maxaad qabtaa? Waxaad qabto.
Ma ictiraafkaad mucaarad ku tahay? Ma ictiraafku mucaarad ku yahay?
Ictiraafka waa adiga si afeefanaya. Maxaad qabtaa? Waxaad qabta ummadda u sheeg bal.
Maya, waa waxaa jira dadka qaar baan afkaaroodu xataa aanay xor ahayn. Marka dee qofkii inaad wixii aad waxa weeye sidii qoole qoorta la qabtay inaad ku waxa weeye inaad isaga wax iska weydiisan. Iyo anigu su'aal baan qabaa.
Dabayl dabayl baa kugu furan, dabayle waar gagala muude.
Waxaan isweydiinayaa.
Xamar buu doonayaa miya? Xamar buu doonayaa ninka?
War maya, baliikaadi halkan doonayo waad fahmi doontaa. Waxaan isweydiinayaa, Somaliland darisu Jabuuti baana xoreynay bay leeyihiin. Jabuuti waa dal maanta la aqoonsan yahay, Soomaaliyana annaga.
Gaariga dabeesha ma gaari baad saarantayna?
War maya, waa soconayaabee, may maqlaysaa hadda?
War iminka bal maxaynu xumeynay?
Dee haya istaagga lagu maqli maayo.
Waa yaabay, waxaan isku haysanoo dhan baa noocaasa. Ilmaada rayaale, ma waxbaynu xumeynay?
Waa ninka dabayl baa seetay horta daaya.
War ninkan waa bankii qiyaamuu taagan yahay, bankii qiyaamuu taagan yahay.
War iminka
Ma banki qiyaamaa dhegaysanaa?
War af mucaarad iyo af muxaafad toona maynaan ku hadla. Dalkeena wixii u dana baynu ka wada hadalna, wax fiicane. Maxaynu xumeynay? Bal ninkan muxuu sheegayaa?
Ninkan waa nin muwaadin, hadalka u daaya dee, maxaa qasadan?
Waa sidee sababtan safiirka su-aasha u weydiinaya? Waxa weeye bal dadkan inay dulqaadi eeg. Sababta aynu 1960 dowladnimadeenu u luminay waa afduubkaa iyo ismaqalaanta iyo inaynu waxaynu samaynayna iyo ficilka soo socda inayna waxba iska weydiin. Aqoonsigu inaynu wax iska weydiinaa waa waajib si aanay 1960 tii nagu dhacday noogu dhicin. Hana hadalkayga inaad ahay balmuud yara gal.
Haye, adigoo ayaa baarlamaan lahayn.
Inaad balmuud yara gal, khayr Allah ku siiya. Saacad baad hadlaysay, waanu ku dhegeysanay.
Yani waxaan kuleeyahay yaa la weydiinaya? Habar kasta guri miyaa lagu garaacaya, la odhanayaa sidaasaa nala soo
Inaad masiirkiisa laga hadlayaana waa la weydiinaya, waa qasab, waana lagu qasbay. Tan adiga waxba lagu weydiin.
Ku soco.
Anagu dadka masiirkooda laga hadlaye, noloshooda laga hadlaya, dadkooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda laga hadlayaan. Ka geedka rushaystay haddaa wax la weydiinaya, wax la weydiinaya ma ninka
Xildhibaan baa ku metela, xildhibaan baa ku metela, xildhibaan shacbiga metela.
Inaad ahay muudi yara gal hadalka. Saacad waanu kaa aamusnayn, saacad baan ku dhegeysanaynay, nagu ixtiraam.
Inaadan cuquushana ixtiraam waa ku ixtiraamaya. Waxa weeyaan qof kasta madaxweynuhu ma gurigu ugu tegaya?
Wareere. Inaad nidaam wax laysu weydiiyaa jira. Aan hadalkayga dhammeeyo. Hadalka waxaan ku bilaabayaa Somaliland darisku Jabuuti iyagaa xoreeyey. Jabuuti waa dal la aqoonsan yahay maanta. Soomaaliyana iyagaa xoreeyey. Soomaaliya waa dal la aqoonsan yahay. Dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya iyagaa xoreeyey, waa dal la aqoonsan yahay bay ku hoos jiraan. NFD oo Kenya ka mid ah iyana waa dal la aqoonsan yahay oo dowlad la aqoonsan yahay bay ku hoos jiraan. Kuwii uu xoreynayay intaasoo dowladood oo Soomaaliyeed u dagaalamayay maanta dunida ayay aqoonsi ka raadinayaan. Why? Qofku waa in wax isweydiiyaa. Ma nin gurigiisa oo waxa weeye aan nadiif ahayn ama aan waxa weeye aan bahalaha ka saarin guri kale nadiifinaya ama guri kale bahalaha ka saaraya, wuxuu ka shaqaynaya waa tacab khasaar. Su-aasha markaan halkaa dhigo, nimankaasa ka jawaabi doona iyo dacidii kale afkaarteeda leh. Waxaan isweydiinaynaa, Israa'iiliyanku ama nimanka Yuhuudda ahi aqoonsi bay ina siiyeen, inaguna aqoonsi baynu siinay. Laba danoodoo isku miisaama baynu isweydaarsanay. Safaaradoodii ay inagu siinaynay caasimadii dalka Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysaynu ka siinay, iyaguna waxay inaga siiyeen Qudusta Galbeed oo dunida qayb ka mid ay u aqoonsan tahay inay Falastiin tahay, qayb ka midna ay u aqoonsan tahay inay Israa'iil tahay. Markii heshiiskii Israa'iil iyo dunida kale ay burbureen ee 1967 ay Six Day Warkii ku
Cid safaarad kule ma taqaana? Hay, cid maya, cid safaarad kule ma haysaa? Maya, cid maya, waa been weeye.
Warniyo de balmuud ka galay, qodobka ka daba qaato hadhow. Ninkaan doodaysan dhegeyste.
Wareedhaha waxaan qayla naga daaya. Waxaanu su-aasha ninkaa u weydiinayay dadkan bal waxa weeye dee qolka isaga haystee inuu waxa weye qolka maamulo.
Waxaynu isweydiinaynaa marka, hadday Yuhuuddu ina siisay Qudus ay safaaraddeennii ka dhigtay, inagu maxaynu safaaraddeeda Ceerigaabo ama Berbera ama Burco u geyn weynayno, caasimadda Hargeysa u dhex dhignay? Waay, waa su-aal la isweydiin karo meesha taalla. Qofku waxa uu ku siiyo wixeedaa la siiyaa. Haddaynu inagu baahanayaal nahay oo keligeen aynu Israa'iil u baahan nahay, waa qodob meesha yaalloo dee Somaliland iyo madaxda hadda hogaaminayso, madaxweynuhu ugu horeeya, ha yidhahdaan Israa'iil keligeen baa u baahan.
Inaa halkaas su'aal ma kaa weydiinaa? Halkaas su'aal ma kaa weydiinaa?
Soo koobo.
Mayda waynu iswareysanayna, dood ma qaadanayna, debate.
Horta aan soo koobo.
Waxbaynu hadal baynu isweydaarsanayna.
Israa'iil safaarad miyay horta safiirka naga furatay? Meel miyay leedahay?
Inaad Israel safiirkeed wuxuu soo magacowday Hargeysa waa caasimadii Somaliland, inaguna caasimadii Israel baan u magacownaa. Caasimadeenu ma Ceerigaaba mise waa Burco mise waa Boorame? Miyana Hargeysa hayn anaga caasimadeenu?
Su-aashu waa intaasun somaa, safiiro?
Ah.
Inaad Israa'iil caasimadeeda waa la yaqaanaa, waa Tel Aviv. Qudusna waa magaalo qaybsan.
Yaa kugu yidhi waa Tel Aviv caasimadeedu?
Baarlamaanku xaguu ku shaqeeyaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha?
Dee may inaad wixii khuraafaad ah igu akhrinta inaad
Baarlamaanka noo sheeg halkuu ku shaqeeyo ee Israa'iil.
Caasimadda Israel yaa kugu yidhi waa Tel Aviv?
Inadeero, waxaad u baahan tahay markaa inaynu Google ku qorno ama aynu waxa weeye dee idaacadaha dunida ka dhageysano.
Hadda hadda Googland kugu qorayaa, su-aalka kuma jirno.
Waa soo saar.
Dee maya, horta maya inaad eeg maya inaan wax walba iyo inaan ku murmin inageyso inaada wax walba horta inaan ku murmin.
Dee safir, inaad su'aal baa
Eeg, waxaad tiri caasimadda Israel waa Tel Aviv, ana waxaan kugu yiri yaa u yaqaana ciidan Tel Aviv u taqaana inay caasimadda Israel tahay? Waayo.
Inaad haddaba hadalkiina dhameeyaan, ana doonaya inuu soo koobo.
Caasimadda Israa'iil waa Jerusalem waa Qudus.
Waayo, Inaad nimo badan baa meesha saarane, adigu safiirow intaad
Dad buu rabaa inuu caasimadooda u sheego.
Wareedhaa.
Isagaa raba inuu sheego isagoo mii jooga. Bal ninkan eega.
Inaad rahay ii kaadi, anuu mii joogaan muwaadin ahay oo
War u soo saar safiirka, Googlaha u galo, Googlaha u galo, u soo saar.
Inaad ma ii kaadi.
Arrin tiimkii timirta tahay, Maxamed, waan kula kaftamo inaad eray qoladii timirta.
Inaad ma kuwii kalluunkaan ahay ii yara gal.
Inaad aqoonsi wax dood geli kara maaha, miyayna ili noo bixin kondhiitar?
Maya, inaad horta ii kaadi. Bal ii yara kaadi.
Maxamed, Qodob aan kaa qoray waxaad noo sheegtay caasimadda Israel waa Tel Aviv, yaa u yaqaanaan kugu nomaad sheegin. Bal qodob aanu kaa qornay aan noo sheeg, ummadduna ku dhegeysanaysaa.
Dee maba aamusaysaane, maxay wax iga qori? Midda kale
Maxaa hadal baa khaladkii baa laaga qabtaa.
Miyaa markaa kaa safiiro markaa inay waxay noqonaysaa inaan kaa dego dee wixii aad ka wadataan.
Dee ma inaan hadegina inaadana haddaad joogtina dee kolleyba waanad waxba nagu soo kordhinayne, sii daynaa.
Inaan adiga wax kugu soo kordhiyaba dooda baan qaadanay. Waxaan dooda u qaatay waxaanaynu isu muuseynayna 1960 aynu isu muuseynay, aynu Soomaaliya isula yacanaynu burka ninkii midnimada diiday madaxa laga garaacay.
Ka kaalay 60 ma joogno maanta, waxaynu joognaa waqtiga baynu joognaa.
Hadalka ma dhame, hor hadalka ma dhameeyaa, safir?
Waay, soo dhamee.
Waxaanu 1960 madaxa iskaga garaacnay ninkii midnimada diida madaxa laga garaacaya, gacmaha laga jijibinaya, lugahana waa la jijibinaya. Midnimo waxaan ahayna lagama hadli karo, waxaanu ka dhaxlayna waa ogtihiin. Aqoonsiga Israa'iil ninka ka hadla madaxa laga garaacayaana maxaynu ka dhaxli karnaa? Waynaynu isweydiina. Dalkeenu wuxuu leeyahay dastuur, asxaab buu sameeyey, mucaarad iyo muxaafid, muwaadinku xaq buu leeyahay inuu ka hadlo masiirkiisa. Anigu su-aalahan isweydiinaya waxa weeye, haddii caasimadda dalka Israa'iil ay Tel Aviv tahay, sababta aynu Qudusta Galbeed uga furanay waxaan lagaa safaaradda ama embasiga maxaynu isugu miisaami weyne? Waa su'aal meesha taala.
Maxamedow, Shirkii halkaa su-aal baan weydiinaya.
Soo koob.
Shirkii Oslo ee Carabta oo dhan iyo ay ku heshiiyeen ee Yurubiyan iyo Maraykan iyo dhammaan iyo Falastiin iyo Israa'iil, xaggaa la siiyey nimanka Falastiin la yidhaahdo? Halkaa ma garanay meesha la siiyey, ma Qudusta Galbeed ba mise waa Qudusta Bari ee ay saxeexeen Yaasir Carafaad saxeexayo ee uu ka hadlayo boqortooyooyinka Carabta oo dhammi? Qudusta Galbeed baa Quduska Galbeed shaqo kuma leh ee hadda maanta Israa'iil safaaradaha ka bixinayso. Qudusta Bariyu xoogga ku haysto Israa'iil hadda, taasaa adigu ay xaq u lahaayeenoo markii hore lagu heshiiyey. Marka meeshan uu baarlamaanka ku booqanayo Ciro ee ra'iisul wasaaraha ku booqanaya waa Qudusta Galbeed, waana caasimadda Israa'iil.
Inaad waxaan filayaa waxaynu isla aqbali lanahay wax dunida caamka ah Oo ay adduunku wada garanayo dee Tel Aviv oo caasimadii dalka Israa'iila. Adiga iyo safiirka iyo inta kale toona ka dhageysan mayno. Caasimadda dalka Israa'iil waa Qudus.
Dee inaa horta inaa waxaa muran bayna. War bal Afrika way kaadi, war bal Afrika way kaadi. War inaad Maxamedow, inaad muran uma baahni. Waa adigoo igu idhahda xaramku Sacuudiga kuma yaala, Maraykan buu ku yaala. Waa adigoo igu idhaahda Baariis Faransiis kuma taala, Jarmal bay ku taalaa. Ma waxaasaynu markaa isku akrinaa?
Maya, doo inaad
Bal ciddan
hadalkuna aan ka baxo.
Google sokan maaha.
Adkaysi baa jirin.
War inaad Google sokan maaha. Bal waxaad nagu akrinaysa ka war.
Adkaysi horta maya, inaad waxa weeye
Inaadan adkaysi maaha dee, khurafaadkaa dhegaysa maayo. Inaadan Google sokani Google maaha.
Haye.
So Google maaha. Israel capital city Jerusalem. Wareeji Wikipedia, waa adiga arkaya. Jerusalem waa kaa ee wuxuu ku leeyahay, while Tel Aviv is proclaimed capital, while Tel Aviv is Israel's largest urban area and economy center. Tel Aviv waa economy center. Jerusalem is a capital of city of Israel. Waa kaa.
Muran male waxaas.
Jerusalem, capital city of Israel. Waa kaa.
Waayo haddaba dooda balaan ka baxay.
Waxaan aad ugu akhrinaysa xaguu ku jiraa, bal waaye.
Wixii waa qasteena, balaan ka baxo.
Ma qasina, adaa waari noo yimid.
Inaad aan soo koobo dee lahaa wixii waa midda kale. Bal adigu haddaad xataa waxay weydiinaysa waaba suurtagal inaynu isdhex yaacnaana. Waxa weye dooda inaga yar fool xumaynaysaa. Niman yahow, Israa'iil caasimadeedu waa Tel Aviv. Waxa la isku haysta maaha, waxaa la isugu haysan.
Xaggaad ka keentay dib intaa nooca
Inaad hay aan dhameeyo. Mustafir waa sidee aan dhameeyo. Qudus inaa sheegaysaa saddex dal oo keliya safaarada ku leh.
Qol 10 baa kule.
boqol iyo sagaashan inaad kaadi.
War 10 dal baa safaarada kule, 10 dal.
Kumale, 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 saddex naga dambeeya.
Inaad
Waar waa sheeke marfash, 7 iyo 8 gaadh horta dee. Saddex maaha eh. Muslimka keliya ayaa Kosovo ka tahay. Kosovo waa ku leedahay oo muslima oo 96% ah, weliba boqolkiiba 9 60 90 iyo
Bal haye aan ka baxo. Miyaydaan idinku kalsooniya markiina ku jawaabtaan lahayn? Waxay waalideen.
Kalsooni inaad meesha kalsooni ma kalsooni iskuma haysano. Waxaanu isku haysanaa.
Ninkani waa bankii qiyaamee, maad naga daysaa? Waa bankii qiyaame ninkan.
Waa bal Xamariyo kaadi.
Bal kaadiya.
Eeg Maxamedow, Maxamedow, hadalku markuu laba yahay laba, markuu mid yahay laba lagama dhigo. Marka geela loo heesayna gorayada looma heeso. Waxaanu inaad waa anigoo imika ku idhahda xaramku Sacuudiga kuma yaala, wuxuu ku yaalaa Maraykan, gobolka California ku yiri. Waa aniga dooda noocaa la soo fadhiista. Macquul ma taha?
Bal haye, wixii aan odhan lahaa igama soo dhicine.
Waa anigoo ku idhaahda Baariis Baariis waarta inaad dhegeysato waxaa waaye ma no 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 inaad dhabamaysid dhegeyso.
Horta wixii aan odhan lahaa igama soo dhicine. Bal horta ma dhameeyaa? Inaad ma
Muran inaad anigu ma dhegeysto.
Odaygu haba dhameeya, ha qodobeeyo waxa uu diidan yahay.
Dee maya, wuxuu ku leeyahayba Tel Aviv baa ah caasimadda Israel.
Maxaaba naga galay? Ilaahow may meeshay doonto ahaato.
Maxaad ku cadaynaysaa? Maxaad kula doodaysaa?
Safiirow.
Anaa cadaynaya, bal in yar muudi yara
Bal noo cadee, bal way noo cadee way. Bal hal qodob aan kaa dhegeysana nagu cadee.
Inaad bal waa inaad muudi yara gal. Xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Israel ma Jerusalem buu ku yaalaa mise Tel Aviv buu ku yaalaa? Su-aashaas un iga jawaab.
Tel Aviv wuxuu ku yaalaa, Jerusalem buu ku yaalaa.
Haddaba safiirow, inaad waxa weeye de waa bowsiye.
Haddaan iyadana ku tuso balka
In adeer baarlamaanka dalka looga taliyo oo
Haddaan halkaa Googlaha iminka kaaga soo saaray xafiiska Israel ee ra'iisul wasaaraha inuu Jerusalem ku yaalo, haddaan halkaa kaaga soo saaro balka war.
Inaad waa soo saaro itus. Midda kale dee wixii hayga hadalka hayga soo dhammaaday buuqan.
Maya, su-aal baad weydiisay, inaad wax maaquula igula sheekee. Waxa baarlamaanka xaguu ku yaalaa?
Su-aasha waxaan ku weydiinayay.
Baarlamaanka Israel xaguu ku yaalaa?
Inaad iyo kaadi. Inaad baarlamaanku waa Jerusalem buu ku yaalaa. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynuhu labadaasna Tel Aviv bay ku yaalaan. Caasimadda dalkuna waa Tel Aviv. Saddex dal baa ayaa safaarad rasmi ah kule meesha la yidhaahdo Inaad bal hama dham
Yaa qoray yaa bal inaad war hooyada.
Walba lama dhegeysto.
Waa beentii, xafiiska Netanyahu Jerusalem buu ku yaallaa.
Xasha annaga noola imanaya muran iyo Waa anigoo iminka kaa dhaadhiciyo Maka waxay ku taalaa Maraykan bay ku taalaa kula murmaa.
Horta safiirow, safiirow.
Isug, isug, inaad kaadi.
Maka haddii safaarad caawa laga furo Maka.
Waaba Afrika way kaadi, Afrika way kaadi.
Google-ka soo saar bo Jerusalem buu ku yaallaa.
Waar Waxa la yidhi beri baa waxaa wada murmay shabeel iyo dameer baa wada murmay.
Netanyahu.
Deetana dameertii waxay ku tiri shabeelkii, waxay ku tiri gidaar hadda cad bay ku tiri, gidaarka suma cadee waa blue. Shabeelkii waa ku murmay.
War gidaarku blue maaha, waa cadyaha. Hadda dameertiiba waxay doonaysaa inay ka dhaadhiciso shabeelka gidaarkaa cad inuu blue yahay. Shabeelkii baa murmay, libaaxii baa la isla tegay. Libaaxii baa loo yeedho, layidhi, war gidaar halkan la isku haysta inuu blue iyo caddaan yahe, kaale kala saar. Waa yimi. Deetna markuu yimi, libaaxii baa soo fadhiistay, yidhi, "Shabeelo waran," buu yidhi. Shabeelkii baa warrama, wuxuu yidhi, war gidaarkaa cad aad arkayso bay dameertu waxay naga dhaadhicinaysaa inay blue tahay. Dameertuna maxay tiri buu yidhi. Dameertu waxay tiri gidaarkaasi waa blue ee ma cadda. Libaaxii baa waxaa la yidhi dhir baaxa intuu soo qaaday buu shabeelkii baa ku dhufa. Deetna dameertii oo qosaysaa baa tiri, miyaanan kuu sheegin, miyaanan kuu sheegin? Ii, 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 iyadoo guraysa bay halkii ka baxday oo faraxsan. Shabeelkii baa soo hadhoo, libaaxii baabuu la yaabo oo ku yidhi, wari ahaa, war maxaad ugu dharbaxday? Waad arkaysaa gidaarku inuu cad yahe. Mursir waxaa ka waanan buu yidhi ninka dameer la murma. Bal Maxamed Yaasiin, adigoo dameeroo dood dameera halkan la soo fadhiisanaya, waxaa kaa waalo ninka kaa waraysta faragorgor in golayaasha laga dejiya baad ku habboonta. Dameer baa tahay, aqliga dameerta. Talaafiif waa caasimadda Israa'iil, Talaafiif waa caasimadda Israa'iil. Faragorgor baa lagaga dejiya golayaasha. Wallahi inaan lala murmin, bilaahi iyo tallah. Waxaa kaa dara ninka kula murma ku
Ma burki bay seegtaa adna, burki bay seegtaa.
Safiirko, inaadan daqiiqad wax yar unbaa horta idiin sheegaya, wax yar, wax yar. Ilmaadeerayaal, ninkaas wuxuu ku soo celceliyay adduunka u ictiraafsan Falastiin inay caasimadeedii tahay, weliba bariga Jerusalem. Adduunka waxaa lagu yidhi ii kaadi, ii kaadi, wax yar ii kaadi, safiirko, ii kaadi.
Waxaasoo kale anigu faragorgor
Adduunka waxaa lagu yidhi, war hal wadan haddaad ii sheegto oo adduunka ka mida oo safaarad ku leh Falastiin oo bariga Jerusalem ku leh, lacag baan bixinaya, lacag baan bixinaya, lacag. Adduunka u ictiraafsani hadduu nin raga yahay ha tago safaarada ka furto. Ma jiro adduunkaa ictiraafsan dee hal wadan ha tago ha ka furto. Annagaa ka dhaqaajinayna meesha, annagaa safaaradeeda la dhaqaajinayna. Haddaa mid raga tahay hal wadan oo ictiraafsan adduunkaba iska daa oo intuu tago bariga Jerusalem Falastiin safaarad kala furta aanu aragno. Ha nacnacya nagala taga niman yow. Maalin walba adduunka, adduunka, adduunkii baa yaabay. Falastiin haddaad ictiraafsan tahay dee oroo tago safaarad ka furo. Maxaa dadka beenta loogu sheegaya?
Suldaan, waxaba ka dhow.
Laa ilaaha ila Allah.
Inagu siyaasiyan eeg hadda waxaan inaad waxa ka dhow
Waxaan kugu darayaa, Xamari, aniguna Xamari, waxaan kugu darayaa in yar Dr. Duflo Yusuf Xamari, mid baan kugu darayaa. Xeerkan adduunkay ku leeyihiin xeer adduun ilaaliya. Dee xeerka adduunkuba Somaliland wuxuu u ictiraafsan yahay inay Soomaaliya ka tirsan tahay. Goormaynu xeer ilaalinay innagu? Xeerarkan maxay yihiin? Xeerku miyuunaanka Soomaaliya innaga inagu qoran? Dadkani niyo Maka haddii safaarad ka furana, Maka iska daa meel kale, Maka noocaa
War nin ku dhaca male.
Aniguna hal eray baan ku darayaa in adeer, hal eray. Waxa weeye
Nin ku dhaca male inuu safaarad ka furto Falastiin, nin ku dhaca male, nin ku dhaca male adduunka.
in adeer shacbi In adeer, hal eray baan ku daraya, Xamari, oo shacbiga Somaliland waa inaynu ku wacyigelinno inaynaan Falastiin aqoonsanayn totally-ba. Falastiin wax la yidhaahdo ma aqoonsanin, sababtoo ah informationkeedu kuwii u ahaayoo dhan way hadleen beri dhexdaas ayaamihii layna ictiraafay. Waxay yidhahdeen Somaliland dalka territorigiisa Soomaaliya ha la ilaaliyo oo yacni Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Innaguna diinta islaamkuna oo jazaau sayi'atun sayi'atun mithluhaa, innaga oo ahayn dal sovereigntigeenna la yaqaano 60kii qaatay 26 June ayay dafirsan tahay. Innaguna ma naqaano. Maanta laga bilaabo waa dhulweynaha Israa'iil, sharcigu waa sidaa.
Dee inaad kaasoo kale timir cunay baa kusoo gelaya, waa timir.
Inagu diin inaga diin iskuma haysano, dhul baa la isku hayaa. Israa'iil iyo Falastiin dhul bay isku hayaan, innaguna dhulkaa waxaa le Israa'iil baynu leenahay ilaa iyo labada webi inta u dhaxaysa.
Waa mid timir
Carabtaynu xitaa aynaan aqoonsanayn, kii ina aqoonsado un baynu aqoonsannahay.
Yuflow, meel Israa'iil la yidhaahdaa Gaasaa jirtay, luuqadaa yaray Gaza, qoobadiina waa la baabiyey, maabka xataa waa laga tirtiray maadaama dhulka la dhigay daarihii oo dhan. Maanta haddaad Google garayso Falastiin, maad Google gareeya, ma jiro adduunka meel uu ku yaallaa ma jiro. Marka ilmaadeerayaal, Falastiin wax la yidhaahdaa ma jirto, waa la tirtiray. Qoobadaa yaroo maxay ahayd, Gaasay ahayd, waxaana la garaacayay 2 sano, Carab oo dhanna way daawanaysay. Haa, marka adduunka maab wax la yidhaahda Falastiin oo jiraa ma jiraan.
Waxaabaa Xamari, waxaaba igaga daran.
Areedhe, xamaro bal halkaa yar si aniga xaqiiqada.
Iminka Iyada waa kusinayna adikaadi. Waxaa igaga daran dabeerta hal deeta halka ii saarnayd, dood bay doonaysa inay dhaliso, wixii ay qodobaysanaysana ma kala taqaano.
Google ku qor.
Qoftii aan waxa shuruucda adduunka iyo sida dadweynuhu.
Dabayl baa ku baxaysa horta miyaad
War ina adiga igu yiri shaqadii geliyay baa igaga daranba, madaxu way iga xanuunayba.
Maya,
War bal hadalkaa dhamaysta yaroo isu hadalka anaa watee.
Years, one second, one second.
Hadalkan dhamaysta bal sugnaa.
Maya, one second baan ku saxaya anigu 2 minute si waa 2 minute
Waan ku siinaya inaan kaa degi maayo inaa isugu waynu wada joognaaye.
Ku dul xidhbaa.
Inaadeerow, waxa igaga daran Google gal buu igu yiri, Google gal, shaqa buuna geliyeyba. Googlihii waan gala. Googlihii markaan galay baan ku qoray Israel capital baan ku qoray. Hadda isagoo arkaya ku leeyahay nacla waa dameertaan idiin sheegayay, anna shabeelkii baan noqday de, ila waa aniga la doode.
Shaluu maray oo Laascaanood dusheeda iyo waa
Saynu ugu yar ballaarata bal meelo meelo badan baan sugnayo si meelo badan oo aanay dadka ka eegin.
Wallaahi. Kaasoo midha inaad Wallaahi kaasoo midha inaad faragorgor baa la iskaga dejiya, weligaa hala doodin, orodo orodo naga tag baa la yidhahaa.
Absolutely. Okay.
Sida yarow sida.
Waar, safiirka waxaa jirtaa, safiirka halkaa waxaa jirta, waxbaan ku xasuusinaya gebigina waan xasuusinayaa. Eeg sida imika Ingiriisku caasimadaha ay beriga dhaweyd uu soo raray oo kale, uu Paris imika u tahay oo kale, ayaa waxaa jirta aan xasuusiyo, 2004 ayay Talaabiib ka soo rartay caasimadda, Jerusalem bay ka dhigtay. Maxaa dhacay? Yaa kasoo daba guuraya? Safaaradihii kale waana dee wasaaradihii kasoo daba guuraan. Taas point. Maraykan baa kasoo daba guuray, Kosofaa kasoo daba guurtay, wixii oo dhan baa kasoo daba guuray. Okay, haddaba inagu sharciga iyo siyaasadaha iyo dee waxa qabaayilku isku hayaan dee inagana ma khusayso. Baytulqudus laftiisa barxadiisa ayaa waxaa ku taalla qaybna muslimkaa ku tukada oo ku cibaadaysta, dee waad aragteen, qaybna bahal yar baa soo kala qaybiya, qaybna waxaa ku tukada qolada kalaa ku cibaadaysata. Kasoo gudub, meel kale haddana ka istaagaya. Falastiin lafteeda gabadha arrimaha dibadda aad garanaysaan dee inaad shareecadii kale haysataa, waa qodob. Okay, kasoo gudub haddana, iyagoo haddana ay sidaa yihiin ayaa meesha shareeca diimahooda gaarkaa ay kala haysaystaan, qaarna muslim yihiin, qaar masiixi yihiin.
Waxaad ku dartaa Sultan, waxaad ku dartaa baarlamaanka.
Yaris aan soo dhigay, aan soo yar dhigo de, aan soo yar dhigo.
Maya, baarlamaanka un baan kuu sheegi lahaa in muslim ku jiro Falastiin.
Okay. Falastiinta lafteeda ayaa kala badh diimi dee masiixi wada haysta, qaar koofiyada yarta la haystaan, laakiinse iskuma khilaafsana. Iyagoo haddana xukuumado sistamka dowladnimo ku wada shaqaynaya, diimahooda iskuma khilaafsana. Innagana dee siyaasaddeenu diin maaha. Kasoo gudub haddaba, xukuumaddii horey ku haysatay maxay Sacuudiga bal calankaaga uga soo babin weyday, uu ku ictiraafi waayo? Waa qodob isweydii. Maxay Dubai kaga taagi weyday? Waa qodob isweydii. Waa meelo badan inaad istaagta dee kan. Okay, kasoo gudub bal waaye, iyadoo haddaba ictiraafkani haddii aanu iman lahayn saacaddan iminka, haddii aanu Ilaahay shimbirkan kuu soo furi lahayn, Etoobiya sidee kuu geli lahayd? Ilaa xaggan waad xanimnayd, xaggan waad xanimnayd, meel camaalaqan buu dee Cabdiraxmaan loo kusoo dhex dhacay wasaawil loo calaashtay. Bal xaggeed u kici lahayd? Waa su-aal isweydiinay. Baasha runta soo sheegno. Iminka saacaddan laga bilaabo anigu aroorta haddaan ayeydii qaadayo indhaha usoo qalayo, haddaan wadnaha usoo qalayo, dee baasaboorkayga Somaliland aad sabab toos to direct Jerusalem to direct. Okay, halkaan tegi jiray Hindiya iyo Turkiga iyo Dubay, dee ma layga yeelaya iminka? Waxbarashadaydi marka hore Turki bahayd iyo haye niyo baasha caqli ku dara dee sidii cawaankan layla doodaya.
Inaan xamariyo kaadi. War labada nina waxaan wadaa baan idiin sheegaya anugu. Waa ninka Muuse la yidhaahdo iyo Maxamuud Xaashi, labadaa nin baa waxaan wadaa. Ninna isagoo ordaya, wariya ordayaan u bixiyey. Wallaahi bilaahi tala, ninkan dhagaha la ee orda samayda arag ee xaysiiska orodka sameeya samayda arag. Wallaahi Muusa ku dhaami lahaa, wallaah Muusa ku dhaami lahaa. Caalamkaanaan aragse shirkadaha waaweyn baabu xayeysiin lahaa odaygu.
Su'aal baa safiirku halkaa su-aasha ay raacay, bal Afrikuu tegaye dee madaxweyne arkayse isagoo Afrikadii yaradu tegey ma iga soo qaaday calankii, ma ka soo taagay?
War maya.
Anigu hadal ma idin, anuna hadalka kama sinaysto. Nin walba intuu galo iyo wuxuu galo iyo wuxuu gudo waan aqaanaa. Nin walba shaqada qaranka uu hayana waan garanaya
Siilaanyaa keenay, isagu shirkad ma keenay.
War inaa dhegaysta, hadalka ma ku dhameeya?
Runta soo sheeganayo.
Yarow, hadalkan ku dhameeyo. Laba nin baan kuri, laba nin waa Maxamuud iyo Muuse.
Saddex nin baa laba ninna waa mucaarado, waa Maxamuud iyo Maxamed weeyi. Nina taladii dalkiibuu soo qabto, waa Muuse. Maxamed isagu waa nin daacad ah, waana nin dalkan u soo halgamay, xaaraan cun iyo xoolo cun.
Siyaadba ma Lahe dee ninkii qalinka sare haystay un ka hadal.
Dee inaad yaroo miyaad murqaasatay aabbaha ftada qarnuga wase, miyaad hadalka ka bixi kara inaad yaroo yarowdaasaad naga hay dad haysa hadalka nooga baxinaada kuu dhiibnayo laba mir baad hadasho soo dhigtay. Markaanu qaadana miyanu kuu macaanaanaya bahalku aanu inaad kuu dhammayno. Horta Maxamed isagu maalintii aqoonsiga si cadow mowqif cadaaba uga hadla, hadal iyo hunuhunuun toona kamuu keenine, qarankan taabaqaadkiisana horaan diyaar ugu nahanay buu yiri. Labada ninayse godka ku jira, nini munaafaqad buu la soo ordo oo ordaya, ninka la yidhaahdo waad garanaysaa, waa Muuse. Ololihii waa ordayey oo qarankii kala badho badh buu ka orda. Yani orod waxaan ahayn siduu u ordayey buu marna faras ku ordaa, waa idinkii ogaa. Siduu u ordayey madaxweyne xitaa dhakada kaga kora. Siduu u ordayey buu gaarigii Farmaajo galay isagoo Addis Ababa jooga. Hadda waa orod miidhan, mar uu qaranka ka ordo iyo mar uu golo ololaha ordo iyo mar waa orod topical number one. Ordayahankan la yaabo weeye. Siduu u ordaya buu Abiy Axmed ugu taga, haddana gaarigii Farmaajo ku orda. Kona meesha yareed ee Garawaag ahayd ay sheega dalka yar Afrika yidhahdaan wayna aqoonsadeenoo
Gini Korokari, Gini Korokari.
Geni Korogri waxba kama jiraan. Geni Korogri waxaa la tegay, waa la ordo, Geni Korogri baa la taga. Hotel four star baa inta lacag lagu shubay baa la yidhi hoolka inta hoose, receptionka inta hoose, sugista somayna arag ku naashnaasha baa la yidhi, calaamadii gidaarada Somaliland iyo calaamadii Muuse ku dhajiyey. Intii baa dadka loo soo duuba oo Ilaahay ugi warya, intii baa sawiran la soo saaray, aarka guxay, aarka badda jiiray, aarka baraaya jiira baa lala soo jiray dadkii. Orod baa lagu tegay, orod baa lagaga soo orda. War faladaday wax allaaliya wuxuu soo kordhiyey ma jirto. Maalintii la yidhi Somaliland waa la aqoonsaday, Israel baa aqoonsatay, waa kii uu beerta ka soo orday. War ma beertay baa isaga afkiisa ka sheegay oo yidhi beertaan dhex fadhiyo, can baan ku cunayo, halkan baan beertaydan iska joogayo, markaan maqlay waan soo orday buu yidhi. Waarya, waan soo orday oo soo booday buu yidhi, kaba la'aan baan ku soo orday, waa kii hadalkii la yidhi. Horta nina waa ninkaa ordaya la yidhaahdaa marna siduu Ismaaciil Cumar Geelle ugu ordayay marxiiska u ahaa, marna uu ka soo ordayo uu meelo kale isku qaadayay. Siyaasadda orodkaasaynu toddobadaasina horta ku jirno. Ninkaasi waa orod badan yahay, waana munaafaqad badan yahay.
Ninkaaga VOA da isi.
Waa kuu soo dhamanaya ninka dabada wax walba ka soo dee balbuud dadka hadalkan dhamaynaya.
In Allah wa inna ilaihi raaji'uun.
Waa balbuudka hadalkan dhamayn ku siinaya inaadane. Deetana waa ninka dabada wax walba ka soo riixaya waa Muuse. Ninka harayna wayaan idiin sheegaya waa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi ninka la yidhaahdaa, Fahad Yaasiin ba hore inagu soo sheegay, wuxuu yidhi waxaa jira nin diidan oo haddana aamusan. Warya, Fahad baynu ka maqalna. Maalintaa uu Fahad hadlay wax badan baa i baxay. Wallaahi inuu yahay laba nin baan u kala garan waayo. Waxaan u kala garan waayey Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi baan u kala garan waayey. Hadalkaa uu Fahad waday maalintii uu Muuse yidhi orod baan beertayda kaga soo baxay baan fahmay inuu Maxamuud Xaashi ahaa. Qabya tiraan inoo sheego London markuu joogay Maxamuud, ma ogtay in Maraykanka
Ballaari safiirko iyo ballaari, aniga kuu saaray ballaari.
Waa kahaa.
Bal horta aad ballaadhiside sugo, aan idiin warramo. Waxaa la yidhi
Dadka hadalka markaasuu macaanaada marka hadalka qaato. Waa 3 daqiiqa maan hadlina, ma idiin dhamaya hadalka.
Waa ilaa caawad golaa haysatee balukaadiyo.
Sii daa bal waaye, bal sii daa. Amuni golaha marka soo furta dhibkaas.
Waxaa la yidhi laba naagood oo dhilooyin ay israaco, markaasay yidhahdeen maxaynu doonanaa? Markaasay yidhahdeen dee cunto waxaynu cunno iyo wasma aan doonano. Dabeetana markii meeshii la tegey ayaa naagihii midi dee cuntadii weydi, ilaa hadal waa lagu soo dhawaadaa. Dabeetana waxay tiri waa la isqabsaday, naa meeshii maxaynu ka helnay? Masay tiri dee waxba kamaynaan heline, Balaayo iyo baas iyo cirkiiyo dhulkaynu ka helnay, waxba kamaynaan helin. Masay tii waxaynu doonaynay muxuu ahaa inuu priority-ga ka dhignay? Masay tii xaggan dee aamus bay too ina mari. Horta 35 sannadood ayaa ummadda Somaliland doonaysay ictiraaf iyo inay gobonnimo hesho, oo shiikh iyo shariif iyo abwaan iyo arday iyo jaamici iyo wadaad iyo wabiin iyo waranle intaba aynu ku doonaynay ictiraaf. Waa la helay. Waxaanaynu doonaynaa haddii la helay waa maxay? Israa'iil 193 waddan buu madaxweynaheenu inoo sheegay inuu waraaq u qoray oo email u wada diray. Hal waddan baa ka soo jawaabay. Halkii waddanee ka soo jawaabay waa hal waddan oo adduunkana ka ah super power, Middle Eastigana ka ah regional power ka ah. Wayna soo dhoweeyey, wayna ixtiraamay, sidii ugu wacnaydba waxaynula qabtay. Hadday tahay wax walba waynala qabanaya. Maxaynu rabnaa inaku? Ma ictiraafkaynu diidanay mise ma diidanin? Oo waxaynu leenahay Soomaaliyaynu sheekooyinka waxaasee aan soconayn ee baayakha ah ee waxa weeyaan ii sheeg aan adduunyadana ka soconayn, innakana inaga soconayn, inaynu iska joojino wey. Ninka halkan idinkula hadlayaana waa qof dhintay oo damiirku dhintay wey. 450 milyan weeye populationka Carabtu oo xuduud la leh Falastiini, nimanka la Falastiiniyiinta la leh. Laba waxay shireen in ku dhow waxa weeyaan dhowr iyo 80 shir bay qabsadeen. Carab waa intaasoo jeer waa heshiisay. Waxaa leeyahay Carab waa heshiisay, waxay ku heshiisay inayna weligeed heshiin. Waa qaraaray soo saartay. Israel no with negotiation, no with agreement, no with ii sheeg wixii la odhan jiray, ii sheegeen wixii kale muxuu ahaa, saddexdii waxay ku heshiiyeen ee wada no noodaha, no negotiation, no negotiation with Israel, no negotiation with agreement, no negotiation with recognition. Waxaasay ku heshiin jireen beentii. 10 wadan baa maanta cilaaqaad la leh. 200 milyan oo masaariya baa xuduud laloo ka xidhay. Waxaasi waa huhaa. Cabdiraxmaan Ciro umaynaan diran, Falastiinna umaynaan diran, inaku Urdunna umaynaan diran, Lubnaanna, dooxada Lubnaanna umaynaan diran iyo dooxada Urdun, Golan hayna umaynaan diran, Qasana umaynaan diran. Waxaynu u diranay dalayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo 60kii xorriyad qaatay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haybti garan waa ula galay xorriyaddiisii oo baabi'iyey oo dib aynu soo ururinay. Nimanka halkan ka hadlaya, Muuse Biixiyo ina Xaashi, ina Xaashina Nairobi buu tegey oo lacagtii Turkiya Qatar buu qaatay oo 100 milyana, 100 baa loo soo tuuraya 100. Muuse Biixina 10kii milyan ee Jabuuti ka xayirtay baa loo sii daayey. Kuwa kale ka hadlayay Buur Madow iyo balaayadu ka mid yihiin, Xamar baa looga soo diray lacagta. Meeshan waxa weeyaan dalla lama rabo, laakiin maxaa muhiim ah? Ciro waxa weeyaan maanta waxa muhiim u ah Ciro. Isaaq ma qaxi karo, nina jiingad guri kalama degi karo. Nin walba isagoo moofaysan oo nigisita oo hooyadii wasay oo bilaanigisa inuu Mandheera ku tuuro weeye, hadduu guddoomiye xusbi yahay iyo hadduu yahay mid sultaana iyo hadduu yahay mid koofiyad qarmuun. Wixii ka soo horjeesta waddanka ictiraafkiisa iyo wanaaggiisa weynu ku tuuro. Waddani buuruu fuulay, soomaad maqli jirin? Nacasnimada Muuse ayuu buuro u fuulay. Waddankeedu wuxuu doonaya in la kala baqo. Isaaq nin qixi karaa ma jiro. Isaaq baa waddanka baabiinaya oo waxa weeyaan Samaroona baabiin mayso, Akisha baabiin maayo, Madigaan baabiin maayo, ee nimanka la yidhaaho ii sheegeen Ciise baabiin maayo, waxa weeyaan ii sheeg inta waddankan wada joogta maanta Gabooya baabiin maayo. Dee Dhulbahantiya Warsangelina de waa nimanka waxa weeyaan ii sheeg qoriga caarada iyo eryalka gaadhiga tuuraya iyo diyaaraduhu ina kala saari doonaan. Waxa weye degmada ii sheeg Laascanood, Soolbari, halkaa iyaga inoo dhig. Waa Isaaq. Isaaq nin qixi karaa wallaahi ma jiro. Horena Muuse Bixin casimadiisa u diiday. Gacan Libax ma la fuulayay? Wallaahi boqolka ku jiray hadduu madaxa ka gooyo inaan nin qixi karin oo Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo Gabiley iyo Oodweyne iyo waxa weeye Caynabo iyo Balidhiig iyo waxa weeye Salaxley Balligubadle iga walaanan ka qaxi karin. Nin walba futadaa intaa leeg oo wuxuu doonaya gurigiisa inuu nabad kusoo hoydo, shaawarta galo. Ilduufkii Muuse helay yuuna Cirro heli. Nin walba gudaha ha dhigo. Salaadiinta intuu u yeero idhaa shir baan idiin qabanayaa, kaalaya. Intay leegihiin qabaallaha ku guro, Mandheeraha ku guro, iyadoo bilaabnigisi ah. Inanka yaree ka hadlaya ee ictisaamka ee tuugga ee Hargeysa ka hadlaya, hadduu xidho oo soo dayn waayo oo cuntada iyo biyahaba ka jaro oo sidii Cabdi Ilay jeel Ogaadeen jeel Isaaq layaa sameeyo, ayuunbaynu dowlad ku noqon karaa. Laakiin subax salaax iyo hebelow adigu ictisaam baad ahayd iyo alqaacidaad ahayd iyo waxa weeye ii sheeg meel kale, war lacag baa la kala qaadanaya. Nin waliba wuxuu leeyahay maxaan helaa, maxaan helaa baa nin waliba leeyahy. Nin waliba maxaan helaa buu leeyahy iyo maxaan cunaa. Maxaa ka galay dowladnimada? Aniga caawa halkanaan joogaa. Haddii caawa aniga lay ballan qaado in aroorta laygu soo shubaya akoonkayga 200,000, maxaa aniga Somaliland iga galay? Haddaan dabiir haddaanan baqayn. Waxaa lagu leeyahay iminka Israa'iil waxay samaynaysaa telecommunicationkii Somaliland. Telefoonkii Cire laga ictiraafay ee mobeelka ahaa ee iPhone-ka ahaa Somaliland ma lahayn baa lagu leeyahay. Geeska Afrikana lagama lahayn. Ee prime ministerka Israa'iil lagula hadlayay. Dowladnimadeena iyo securitykeena la qaabaynaya oo dib loo dhisaya. Rag wuxuu ka xanaaqayaa maanta in waxa weeyaan dalkeenu dal noqdo. Tuug Ilaahay ka go'ay iyo mujrim waxa weeyaan danaysta ah oo midhan baa dalkan ku jira. Cirana haddii Ilaahay ku simay inuu ictiraaf keeno, war habaqin baanu leenahay, habaqin, habaqine. Guddoomiyaha xisbiga isaga oo jeebaysan Mandheera ku tuur hadduu ka hor yimaado ummadan 70-ka sane waxay doonaysay, annakaa kule hore u soco, go ahead. Shacabka Somaliland baa kelmadda maanta la yidhaaho ee qof Somalilander oo dowlad xilka hayaa uu yidhaho waa turjubantay adduunyada. Twitter bay taallaa, oo waxay taallaa Jasiiray taallaa, oo waxay taallaa CNN bay taallaa, oo waxay taallaa Fox News bay taallaa, oo BBC World Service bay taallaa, oo waxay taallaa Alahraam bay taallaa, oo Sharq Al Awsat bay taallaa, oo meel walba way taallaa. Habla yaryar baa, arday baa hadashay yidhi examinationkii u dambeeyey, examkii u dambeeyey, national examkii u dambeeyey Somaliland ayaa yidhi waxaanu doonaynaa taariikhda Israa'iil inaanu baranno. Jasiirada jaraa'idada ugu waaweyn ee Middle Eastigay kusoo baxeen iyo idaacadaha ugu waaweyn ee Jasiire iyo waxa weye Alcarabiya. Maanta waxaynu gallay adduunyada saaxadeedii siyaasadaynu gallay. Dalkeena ictiraaf buu helay. War ninka Isaaqa ayaynu leenahay xukuumadda ha ka baqina, gudaha dhig. Ka masaajidka ka hadlaya, tuuga tuugu dhale ee ka soo qaadanaya waxa weeyaan wahaabiyada iyo Malik Salmaan ka soo qaadanaya lacagta iyo NGO-ga Qatar iyo Turkiga waxa weeyaan aan diin laawo ah ee waxa weeyaan haddaad Ankara tagto tusbax baa la rogaya dariiqyadooda. Tusbax buu rogaya ninka Turkiga, guskaaga ma u raaxayn, guskaaga ma u raaxayn, tusbax buu rogaya. Waxaad moodaysaa qof islaama baad moodaysaa tasbiixsanayo dhe laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, saasuu ku odhanaya. Diin male, waa wada makhaaniid, Ilaahay ma yaqaaniin. Ee waxa weeyaan istiriidadooda iyo waxoodoo dhaniba waa diinlaa weeyaan. Israa'iil waxay la lahaayeen ilaa iyo 1948-kii bay la lahaayeen safaarado iyo cilaaqaad. 6 billion baa udhexaysa oo u dhexeeyo cilaaqaad ahoo waxa weeyaan ii sheeg economiga ayaa u dhexeeya oo commercial ah. Qatar waa u dhexeeya qunsuliyadda. Anaa Qatar deganaan jiray Dooxa, Sheraton bay ku taal qunsuliyadda Yuhuuddu. Markay doontana waa garaacdaa oo waa tahay ay berigii dhawood garaacaysay. Sacuudiga cilaaqaadka ugu weyn aabbahay hadhinta buuri ka haystaa. Anigaa Yuhuudda waxa weeyaan Qudus odhanaya waa caasimadda waxa weeyaan ii sheeg reer Lakuud eh iyo xisbiga Lakuud baa leh. Marka ilmaadeerayaalo, haddaynu dowladnimo doonayno, tuugtaa Ilaahay ka goday aan iska qabano. Ina bixino 10-kii malyan baa loo fasaxay. Ina Xaashina waxa weye Nairobi baa 100 malyan le waa laguu soo diray. Buur Madow labadiisii 100,000 baa loo tuuray. Kuwa kale qayranaya nin walba lacag baa layidhi. Bal aniga caawa lacag halay qoro inaan odhan waayo Somaliland wax jira maaha. Ilaahu baa la yidhaahdo halkaa ka qaada xaaji, waxoogaaga ka qaada boqor, shilimadaada ka qaada. Dadku ama waynay baqaan ama waynay xishoodaan. Markaa riwaayadan iyo waxa inta ka baxdaan, madaxweynaha jooga xusbiyadana ha dhegaysanina. Ninkaa jooga maanta isbarbar taaga. Aad baan idiin salaamay.
War caddaaday weeye oo dee waa dhammaysay, hadal waa dhan yahay. Waxa weeye dowlad shuqul adag iyo maxay odhan jireen, shuqul jilicsan iyo dowlad jilicsan midna meel ma gaadho. Dowlad adag baynu u baahannahay, warku waa cad yahay. Maanta weliba tasiilaadkii baynu haysanaayo, hadday telefoon la dhegeysto tahay, hadday sirdoon tahay, hadday tahay casri huba, nooc kastaba waxa weeyaan dee dowladii caalamka kuwii ugu awooda badnaabaa dee aad yacni amni la saxeexatay. Marka waa in xaqiiqdii Soomaalidu weliba nin yahow waa isku wada midoo berigiibaa odaygii Afweyna waxa la yidhi markuu Nigeria u cararay baa la wareysto, markaasaa la yidhi: "Ka war dalkii miyaad ka soo carartay?" Yidhi: "Dalba ma ahayna, anigu xabsi waxaan ahaa, taliyo jeel, taliyo xabsi, xabsigiina waa la jabsado." Marka dimuqraadiyadan iyo waxaan waxba kama naqaano, xitaa ka haysta xuquuq bini aadan iyo wax xitaa si khalad u fahmayaa, waxbay iska qorqorayaan. Mid shalay miyi ka soo galay baa ka hadlaya safaarado iyo qudusyo iyo ictiraafyo. War waxan adiga maxaa kaa galay? Inagu ictiraaf baynu ilaa waxa weeyaan ka doonanay dalkane. Dalkani meeshuu haysto, meeshuu doonuu safaarad kaa siinaya, dalka uu sheeganayo meeshay doono. Inaguba sidaa uun baynu nahay. Dowladdaa taa xaq u leh. Haddii madaxweynaheena iyo fulintiisu ay go-aan ku gaadhaan inay safaarad ka siiyaan Cerigaabo, Cerigaabay tegeysaa. Hadday ka siiyaan Laascaanood, Laascaanood bay tegi. Laakiin ma jiro waxaan laga sheekaynayaa. Waxa weeyaan dadka waa la khaldayaa, diin baa dee madax ku tidee diin loogu soo dhuumanayaa. Waynu ognahay waxaasoo dhan inay laakiin inaga dhuuman karaan bay u haystaan. Ka masaajidka ku dhuumanaya ee khudbadda ka sii daynaya, wasaaradda wacyigelinta, wasaarad kastaa shaqadeeda waa inay qabsato. Wasaaradda informationka number one weeye. Waa inay dadkan maalin kasta ay wacyigelin dhammaystiran siisaayoo farta ugu fiiqdaa dadka edabta daran. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu ma aha inay mushaharro iska qaadato iyagoo adhe cadcad oo dee dabadeetana ay halkaa yeesmaan u noqdaan. Waxaa la rabaa in wixii ku saabsan diin inay dee ma garanaysaa khudbadaha ka baxaya jimcayaasha. Miyaad aragteen Carab weligiin? Miyaad aragteen Sacuudiga, Baxrayn, Gadar, Kuwait, weligiin miyaad aragteen shiikh ka soo horjeestay dowladda oo le waxaa waxba kama jiraan uu sheegay? Wallaahi bilaahi, Sharoom, ninkii Sharoom la odhan jiray ee tujin jiray xaramka, xabsuu ku dhintay. Waxaa dilay Sacuudiga. Qof bini aadanay kama hadli karo oo carabi oo masaajid. Diintu ma diin cusubba? Ilaa iyo afartii khulafaa u raashidiin midaan xabsi gelinin ma jiraan. Kuwanay inagu shubaan maalin kasta culaamteennu ee ina yidhaahdaan dee dadku mugdiga waa ka wada baxay, aniga lafteedu shiikh baan ahay, laakiin kuwa ayna yidhaahdaan waxay ahaayeen khilaafooyin, waxa weeye khilaaf alislaami bay ahaayeen, waa beentood. Umawiyiintu khilaaf alislaami ma ahayn, boqortooyo reer bay ahayd. Shiikha igala doodayo hadduu umal yahay iyo hadduu mid kale yahay, meega ha soo qabsado. Hadday noqoto Cabaasiyiin, qaar baa aabbayaashood inqilaabay, qaar baa awoowayaashood dilay, qaar baa 100,000 one week ku dilay oo islaama, qaar baa dilay kuwii jannada loogu bishaareeyey carruurtoodii oo dildilay. Afartii soo dadaalay ee shiikh ee Axmed binu Xambal, Abu Xaniifa, Shaafici iyo Maaliki, afarta maninaan xabsi gelin baa jira. Maxay ku galeen? Waxay ku galeen qaarna mucaarad baa inay taageereen looga baqay, qaarna wax weeyaan xukuumaddu wixii ay tidhi bay in yar, weliba wax weyn may diidin. Qaar baa xitaa waxa weeyaan hadda Shaafici baa ugu ciqaab yaraa, Yaman baa laga soo jeebeeyey, Baqdaad baa la keenay, afkiisuu isku furtay markuu muddo xabsiga ku jiray. Laakiin Abu Xaniifa iyo Xanafi iyo raggaa lafaha laga jebiyey iyo Maaliki iyo xabsiyaday ku googo'een. Qaar baa garbaa laga jebiyey xitaa. Waad garanaysaan Axmed bin Xambal, madhabtiisa qolada aaminsan waa kuwa gacmaha sii daaya markay tukanayaan. Wuu tukan kari waayey, waxay moodayaan sunna iyaguna. Garbaha laga jebiyey, xabsigaa lagaga jebiyey. Waxa keliya oo lagaga jebiyey, kii haystay Umawiyiinta ee Marwaan baa wuxuu yidhi diinta waxay soo saareen inay tahay Qur-aanku inuu yahay makhluuq, isaguna makhluuq maahuu yidhi Qur-aanku. Intaasaa lagu ciqaabay. Shiikh kale waxaa lagu ciqaabo afartaa shiikh ka mid a Qofka baycada la gelaya amiirka waa inuu naagtiisa, maadaama waqtigaa Carabtu naagta ku adkaayeen, waa inuu naagtiisa ku dhaartaa inay ka furan tahay si aanu hadhow uga bixin. Yacni markaa wuxuu yidhi taasi sax maaha, waxaa lagu dhaaran karaa Ilaahay uun, waa la ciqaabay. Shiikh kale waxa lagu yidhi waa inaad xaakim noqotaa oo awaamiirta dowladda fulisaa oo ku xukuntaa dadka. Wuu diiday, waa la xidhay. Haddaba waa afartii shiikh ee soo dadaalay afarta madhabooda. Innaguna nin halkan cajaba oo aan Carabba ahayn oo af Carabigaba si fiican u fahmin oo Sacuudiga isagoo reer miyi iyo Sheikh Umal Jalalaqsi buu ku jiri jiray. 89kii wuxuu ku jiray kaamkii qaxootiga ee Hiiraan, isagoo xera oo timaha u kala rogan yihiin oo bilaadhnigiisa oo macawis gariirada aad moodo oo ruugga dul joogta sita. Waxa loo qaaday meelahaasuu dee markuu dee xertii Qur-aankii iyo xoogaa uu fiqigii iyo uu ka bartay iyo Buluuqulmaraamkii iyo Qaasimigii iyo xoogaagii dee ardaydeenii loo marin jiray ayuu Sacuudiga tegey. Waxa weeyaan waa mukhaabaraad Sacuudigu leeyahay oo fuliya lacagtu markay sidaa ugu soo dhacdo waxa ay yidhaahdaan buu yidhaahdaa. Markaa dadka noocaasa iyaga oo aan soo dadaalin oo nin kutub qoray miyuu jiraa, nin iftooday miyuu jiraayoo kutub inoo qoray maanta la akhrisan karo? Soo inaguma dul akhriyayaan Carabigii ay inoo qoreen Sacuudigu. War Bukhaari imisuu ururiyey xadiis? Bukhaari wuxuu ururiyey nus malyuun xadiis buu ururiyey. Nus malyuunkii 7000 buu ka soo reebay iyo 200. Imisaa maqan? 480,000, 490,000 iyo dheeraad baa maqan, waa la tuuray. Kuwan lagu leeyahay khilaafay ahaayeen, qaar axaadiisay samaysteen baa ku jira oo ay qorteen. Waxani waa manaahij intooda badan ay qoreen. Anigu nin islaamaan ahay oo mugdiga ka baxay, diinta Islaamka ana ku adag, laakiin waxa weeyaan Turki iyo ma Turki baa diin inoo sheegaya oo dastuurkiisa uu ku qoran yahay ninka iyo ninku nin waa guursan karaa, naagtuna naag waa guursan kartaa? Ma diin bay inooga sheekayn karaan? Ma waxaad ka sheekayn kartaa Sacuudiga oo aan ogolayn hal nin?
Weliba Ingiriiska wuu ka gumaysi xumaa, Dr. Yurufow, Ingiriiska wuu ka gumaysi xumaa, Ilaahay baa jabiyey.
Ma waxa diin inooga warrami kara Gadar, ma Baxrayn, ma Kuwait baa inooga warrami kara, ma Masar baa inooga warrami karaa? Waxan oo dhani waxa weeyaan diinba ma haystaan saxan kulligood. Waxa weeyaan waa caamiliin dadka mu'amarada ah ee haya. Maba aha Carabba, ma aha Isiis baan ahayn kan la yidhaahdo, kan xaramka ka ah boqortooyada ayaan xitaa ahayn nin Caraba. Waa dadkii lagu beeray meesha, waa caamiliin u shaqaysa reer galbeedka. Waxa weeye qoortaasaa la jarayaa. Sudaysi oo imaamkii xaramka ah baa lagu qasbay inuu Maraykanka u duceeyo. Miyadaan dhegeysan waqtigii Trump isagoo u ducaynaya? Markaa diinta waxa weeye ina diina yusrun walan yushaada axad ilaa qalabahu. Diin ha noogu soo gabanina. Shalay idinkoo qaaqaawan baa noo timaadeen, qolooyinkiina Somaliland baa la hadlaya ee wadaadada ah. Maalin ma idin shaqo tegin. Waxa weeyaan annagu ilaa ma waaline, maalin ma idin shaqo tegin, tijaarna waa noqoteen, idinkaa ku nool amnigan. Wallaahi waa laydiin soo shaqo tegaya haddaa ictiraafka ka hadashaan. Annagu diime isma dhaafsan Israa'iil, adduunkaa loo qoray ictiraafka, dowladdaasaana ictiraaftay. Qof ka hadli kara oo miyaanu idin dooranay? Maxaanu faylka u galla? Faylkan iyo qoraxdu maxaa shacbigani u galay? Ninkii hogaamin lahaa ee dee baarlamaanna waynu dooranay ku ilaaliya. Ninka waxa weeyaan dadka oo dhan le guri kasta waa in la garaaca, sidii ninkii markii dhaweyd halka uu ka tuuray safiirku oo madaxweynuhu u sheegaa waxay Israa'iil isku ogaayeen. Inagu ma inaga waxbaba isku ogeyn. Ictiraaf baa la soo qaaday, wixii lagula soo heshiiyeyna baarlamaan baa la horkeenayaa. Ma jiro wax la samaynayo oo lagu soo heshiiyey oo la iska samaynaya. Baarlamaankaa la marinayaa. Ninka xisbi mucaaraday waa inuu baarlamaanka ka dhex ololaya. Sharcigeennu waa ka Maraykanka, madaxweynaha baawarka leh. Hadda waad Google garayn kartaan wixii Trump soo jeediyo. Matalan safaarad buu Qudus ka furta, waad ku qori kartaa wax kasta waa lagu. Hadda adduunkii digital buu marayaa, maaha sidii hore. Matalan Maraykanku wuxuu ka furtay Qudus Trump waqtigiisii. Haddii nin xisbiga taageerayaashiisa ahi uu intuu khudbad iska jeediyo yidhaahdo waa khalad, maxkamad baa waa in la keenaa sharciga saxda ah. Free speech wax la yidhahda adduunka ma jiraan, waa been. Wax ka jira Yurub waa la joogaa, Maraykan waa la joogaa, waa been.
Trust Maraykanka ninka ka hor yimaada waa laga shaqaynayaa, waa shac, waa sax weeye.
Qofkii ka Waa la xidhayaa qofka. Marka waxa keliya oo lagaga doodi karaa maalinta madaxweynuhu baarlamaanka hor keeno, axsaabtu halkaas dagaal bay ka geli karaan. Waxa weeyaan ama lacag ha ku bixiyeen ama ha xodxoteen ama si kastaba ha yidhaahdeen, hadday aqlabiyad helaan oo la diido, madaxweynaha wixiisii dee waa badala, waxba kama jiraan. Sharcigu waa sidaa. Laakiin haddii qof kastaa yidhaahdo madaxweynaha tii horaanu lunnay, waa inaanu ogaano oo adigu xaggaad haysatay, miyaanu ku dooranna? Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyatih. Qof kasta waxbaa la raaciyey, waana la weydiinaya. Madaxweynaha waxaa la xisaabtamaya baarlamaanka, baarlamaankuna shacbiguu matalaa. Halkaasaynu ka daawanaynaa. Innagu waxa weeye waxaynu keliya oo ka doodi karaa maalinta dee bahashii ay dee fawdo noqoto oo dee bahashii isdhexyaac noqoto. Laakiin inta ka horeysa ee dee aynu system leenahay iyo dowlad iyo nidaam, dee qof kasta ma ogaan karo wixii lagu heshiiyey. Anigu hadda ma ogi wixii lagu heshiiyey, yaa noo akhriyaya waraaqihii intan uun dee hadda lasoo gelgeliyey mooyaane. Waxyaabihii lagu soo heshiiyey DP World xitaa waxba kama oga dadku inta badan, xataa ma kala yaqaaniin Baytalmaqdiska, masaajidka barakaysan iyo masaajidkan kale ee dushiisu dahabka tahay, xataa ma kala yaqaanin dadka inala doodaa inta badan. Masaajidka barakaysan maaha ka dahabka ah ee dhalaala. Mid baan habeen dhaweyd weydiiyey su-aashaasoo ku yidhi, horta meeshan aad igula doodaysee leedahay Baytulmaqdis laba masaajid baa ku yaal, midna koofiyadiisu waa dahab oo waxa bixiya Carabta oo ilaa 80 kiilaa lagu qurxiyaayoo dahab ah. Mar Carabta laga qaadaa lacagaha. Midna waxa weeyaan oo dee kaa dhagaxii baa hoos yaalla, midna waa masaajidkan gareyga ah ee barakaysan. Marka ma kala yaqaanin xitaa Falastiin wixii ay ku heshiiyeen iyo wixii ay Carabi ku heshiisay ma oga. Waxay iska odhanayaan Qudus. War Qudusta galbeed shaqo kuma laha Falastiin. Ninkii u talinayey Yaasir Carafaad iyo Carab oo dhan, xitaa waxaan idin dhegeysiin karaa ka Sacuudiga boqorka ka ah oo leh waa in bariga Qudus ay noqoto safaaradda Falastiin, galbeedkuna uu noqdo safaaradda Israa'iil, laba daloo jaarana ay noqdaan. Maadaa wax ka bedelaya oo qaawan? Inaguse ma ahayn, ma ictiraaf baynu siinay? Inagu ictiraaf ma siin Israa'iil. Wax ictiraaf la yidhaahdo inoogama baana. Adduunka waxay ka tahay United Nation bay ka tahay memberka ugu weyn, ugu waaweyn bay ka mid tahay. Waa dowlad super power ah. Ma inaga ictiraaf inooga baahan tahay? Inagu ictiraaf baynu doonaynay, wayna ictiraaftay. Muran wixii keena waxa weeyaan, sidii ninkii hore sheegay, dowladdu waxay u baahan tahay tallaabo adag in laga qaado, in marka hore cilaan lasoo saaro, in dastuurka wax laga bedelo, nimankan baarlamaanka ee meesha iska fadhiya, in maxkamaddu shaqayso. Maxkamadan aan shaqaynayn ee nin dalkan khiyaameeyeen maalinna lasoo saarayn, dee idinma dhegaysan karno, dowladna ma noqon kartaan. Intaa wax ka badan waa in laydin siiyo waqti gaaban. Xisbiga Kaahna waxaan leeyahay 48 saacadood kaga noqo wixii ciyaalku ku qayliyeen iyo wixii meelaha lagaga qaylinayey. Xisbigu hadduu doonayo dee mustaqbal uu ka leeyahay dalka, waa inuu 48 saacadood kaga noqdaa wax ka yar, oo uu yidhaahdo wixii ciyaalku ku hadaaqayeen annaga nama matelaan.
Aad iyo aad waridhib.
Waaye, ku socdo.
Wararta waan idin salaamayaa. Horta dee xisbiga Kaah waynu daawanayno, wuxuu yidhi waa in la ixtiraamaa qaraarada Qaramada Midoobay. Su-aasha marka halkaa kasoo baxaysa waxa weeye, haddii Kaah ixtiraamaya qaraarada Qaramada Midoobay, Qaramada Midoobay maalin dhaweed qaraar bay soo saartay ay leedahay midnimada Soomaaliya waa muqadas waana lama taabtaan. Ictiraafka waxa weeyaanay Israel ay ictiraaftay Somalilandna waxba kama jiraan ay leeyihiin. Macnaheedu markaa waxay noqonaysaa, soo ma aha xisbiga Kaah wuxuu wada aqoonsan yahay oo ku wada dhaqmaya qaraar kastoo Qaramada Midoobay kasoo baxay, oo isla qaraarkaasi uu ku jiro cambaareynaya ictiraafka layna ictiraafay dalkeena la ictiraafay? Arrinku waa iska cadiyey. Markaa waxaa cad haddiiba uu u hoggaansan yihiin sida iyagu sheegay inay leeyihiin Qaramada Midoobay ha loo hoggaansamo, waxaa cad inay u hoggaansan yihiin in Somaliland ictiraafkeedana la cambaareeyo. Marka anugu markaan arrinka qiyaasay oo aan eegay niyow, arrinta waa lasoo shiray, dib baa la isugu noqday.
Waxaa la warniyo qarrajacdii iyo dagaalkii iyo buuqii iyo qayladii nimankii way sii midoobeen. Iminka waxaan daawanayay YouTube-ka, waa geyn kartaane, waraan geeye bay sug, waaba geyn kartaane. Waxaan daawanayay barnaamij mobilka kale, YouTube-kii ma degsana. Waxaan daawanayay barnaamij TV la yidhaahdo North Africa la yidhaahdo, Masaaridu ay leeyihiin baa waxaa lagu wareysanayaa ninka haysta Markizul Buxuuth wadaraasaat fi Muqaadisho, Doctor Yuusuf nin la dhaho baa la wareysanaya. Markaas baa waxaa la weydiiyey, lagu yidhi, dowladda Soomaaliya kanaalo kale ma martay si arrintan loo xakameeyo? Oo arrinta waxa weeyaan iyagu khatar weyn bay u arkaan Carabtu. Soomaalidu arrinkan arrin easy iyagu arkaan, laakiin Carabtu way og yihiin meeshan Somalilandu inay tagtay oo iska tagtay.
Ama interest baa in adeer marka iyaga maxaa danta ugu jirtaa? Waa uun Israa'iil yaanay halkaa fadhiisan miya?
Haa, halka ayaanay fadhiisanin oo waxa weeyaan iyo ciidamada waxyaabay ka cabsanaya waxa weeyaan ciidamada Somaliland loo tababarayay iyo meesha inay noqoto meel cadaaba oo Baabulmandabka qaybta kale kasoo horjeeda albaabka kale ay cid kala maamusho intay ka cararaan iyagu waa intaa marka.
Dalka Masar la yidhahdo waa la cunaqabatayn karaa.
Waa boqolka sii maamul waa dad karayaay.
Waa sax wey.
Haye, haye.
Yuflow, Dalka Masar la yidhahdaa dagaal ma la geli karo Israa'iil haddii halkaas soo degto. Labada dhinacna intay ka xidhay cunaqabataysay beerka ka garaacaysaa, Yuflow.
Marka ninka markii su-aasha la weydiiyey waxaa la odhanayaa, maxaa idinku markaa ka qabateen? Markaasuu odhanayaa kelmaddaas wallahi ku dhawaaqaya, waan idiin shidi doonaa insha Allah markaan hadhow toole aan ka baxaan dib usoo dejinaya la soo dega YouTube. Wuxuu odhanayaa beesha reer Sheekh Isxaaq, af Carabi ku hadlaya marka, beesha reer Sheekh Isxaaq oo 25% ka ah buu odhanaya, kelmaddaas odhanaya, oo 25% ka ah buu odhanaya Somaliland populationka degan ayaa arrinkan wadata. Meesha shan qabiil baa degan, qabaa'ilka kale ma ogola. Nin meesha fadhiyay baa qaylin, wuxuu odhanayaa de hay meeshii bay maamulaan, ciidamadiina way haystaan, dhulkiina way maamulaan, maxaa xala ayuu odhanaya. Isagii baa lagu odhanaya. Bal haddaba fiirso ba may wallahi wuxuu 25% bay ayay ka yihiin populationka ayuu odhanaya ninka Soomaaliga mar haa dee ninku nin reer Muqdisho wuxuu haystaa markiska buxuusta iyo daraasaadka Muqdisho haystaa ninku TV. Midaysan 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 baa ayuu sidhi u khudbadeeyo, deedna saasuu u eegayo, wuxuu arkay niman yaroo bilaadashibilino sigaar wada cabayo, dusaa u eegay, wuxuu waxaan jabhad mahay, waa dhafoorqiiq buu yidhi. Deedna magaca dhafoorqiiqdu saasuu ugu baxay. Marka 5-10 sano bay la dagaalamayeen Isaaqu. Markay midoobaan waa la ogay Geeska Afrika inuu gariirayo oo qaylinayo beesha reer Sheekh Isxaaq hadday midowdo. Marka waa la soo shiray, waxaa la yidhi warboorama waxba waa ka qaadi weyn, oo barigii Sool waa goosanay, waxba waa ka qaadi weyn, oo ictiraafkii waa yimi, oo Ceerigaabo waa laynaga soo saaray, oo Sanaag waa laynaga qabsaday. Meeshan waxba inooma soconayaan ilaa iyaga la kala qaybiyo. 10 jeerna way ku celiyeen, haddaa wax maqlaysaan oo dhegaleedihiin, Isaaqan ilaa la kala qaybiyo waxba ma soconayaan haddaad run doonaysaan. Marka markii lasoo shiray, go'aan waxaa lagu soo gaadhay beesha reer Sheekh Isxaaq la yidhaahdo in salaadiinta intii la xodxodon karay la xodxoto, lacag baa la soo daayey. Waxa weeyaan siyaasiyiinta wixii la xodxodon karay in la xodxotaa la soo daayey. Maxaa maanta sababay? Ilaah baa idinku dhaariyey, bal idinku su'aal isweydiin, caqli baa leedihin, qofku waa inuu xisaabtamaa. Ilaahay baa 10 jeer yidhi afalaa tatafakkaruun, war miyaan idin fakerayn, war miyaan caqli caqligan iyo maskaxdan isagaa saarnaata, ma inaad fikirtaa sometimes wax isku geegeysa ama mudda. Xisbiga Kaah muddada intaa leeg buu ka aamusnaa, Waxa weeyaan ictiraafka Somaliland waxba kama sheegin. Maxaa isku soo beegay in Xasan Sheekh Maxamuud
Marka miyuu marka Emperador miyuu aamini waayo carbuuntii baa hadda soo dhacday?
Maye, waxbaa isbeddel baa yimi. Gadar baa meesha soo gashay, Turki baa soo galay, munadamadii islaamkaa soo gashay, Soomaaliya soo gashay. Soomaaliya laftarkeeda waxaa lagu yidhi cadaawadda jooji oo nimankan Isaaq ha carinin oo ha kicinin, waayo mar kasta oo waxaa la yidhi nimankan aad maagto way sii midoobayaan baa la yidhi. Meeshiina nimanka qura inala dumin karaa waa Isaaq baa la yidhi. Reerihii darafyadii wixii dhan waynu eegnay baa la yidhi, waxba waynala dumin kari waayeen. Laascaanood baynu qaadanay. Laascaanood markaynu qaadanay waxba waynoo tari weyday. Waxaan isnidhi Boorama wax ka dhaqdhaqaajiya, way socon weyday. Meesha ma soconaysa baa la yidhi ilaa iyo nimankan aynu isku dirno, kala daadino. Marka xalku waxa weeyaan baa la yidhi Isaaqanaad caayayso Xasan Sheekh Maxamuud weynaji siyaasadda waa loo soo dhigay.
Bal inankaa yara caqligiisa daya, bal ninkaa yara imberatorika waa intaa inta dadkani fahmi waayeen. Ilaahay caqligaa kuu barakeeyo.
Mahadsanid abti. Marka intay nimankani wadaan horta waa intaa. Marka Kaah marka hore wuu aamusnaa, baasha meeluu ka qabtaa buu garan la'aa. Lacagtii markaa meesha waxaa soo gashay Jaamacadda Carabta soo gashay. Maxaynu yeelnaa baa la yidhi. Waxaynu yeelaynaa baa horta nimanka waa inaynu qaylada ka daynaa, waa inaynu soo dhoweynaa, waa in dabeedna maxaynu dhahdaa in markay sheekadu halkaa ay marto aynu iyaga kala qaybinaa. Waxay arkaysaan niman salaadiina iyo niman cuqaaloo leh Soomaaliya waa inaynu la hadalnaa, aynu la sheekaysanaa, oo waxa weeyaan iyaga wax iskaga keenxan inaynu la hadalnaa. Waxaa arkaysaan qaar odhanaya qaraaraadka Qaramada Midoobay waa in la ixtiraamaa, oo Qaramada Midoobay Somalilandba ma ictiraafsanee, sideeba anigu qaraarkeeda u ixtiraamaa? Bal caqligan iyo waalidan eega. Qaramadan Midoobay aan Somaliland ictiraafsaneed aniga igu khasbaysaad ileedahay arrinkeeda maqal, macquul ma? Midda labaad ee la yaabka iyaduna waxa weeye, horta Somaliland maanta ma inagoo ilmaadeerayaal inagu dhexdeena kala jabna. Waa ogtiin inagu markaynu midowno wacdarahaynu dhigno, wowgeedan wixii Ceerigaaba ka dhacay, wixii Sanaa ka dhacay, in waxa weeyaan lagu dhicila yahay wadna loo waayay wuhi geeli werir fadhiyey ee la soo geli waayey magaalada Ceerigaabo. Waa ogtiin in laynagu soo dhici waayey oo layna soo weerari kari waayey. Waa ogtiin Boorama in la dhaqaajiyo waxba ka suurtageli waayeen. Waa ogtiin inaynu markaynu inagu midoobay aynu midownay aynu weerar noqonnay oo difaacii ka baxnay. Maanta weerar baynu nahay, innagaa weerara, innagaa Sool bari isku ballaarinayna, innaga waxa weeyaan laynaga qaylinaya, innagaa beesha caalamka iyo waxa weeyaan Jaamacadda Carabta iyo meel walba arrinkeena ka dhacay. Haddii markaa innaga imika layna kala jabiyo oo ay taasi dhacdo, meesha waxay ogaataan ictiraafkaasna waa saqiiraya, waa baaba'aya. Idinkuna waxa weeyaan kaftaka idinka xidhmaya. Iminka maanta waxaa meelaha kaga hadlaysaan ee magaciina kor u qaaday ee golayaasha kusoo fadhiisanaysaan waa intii yareeda Ceerigaaba ka dhacday iyo waxa weeyaanay in laydin ictiraafay. Soomaali baa idinla hadli jirtay. War miyaan laynagu odhan Ilaahay baa idinku dhariya, caqli baa laydina soo gurguurta? Xasan Sheekh Maxamuud siduu inoola dhaqmay iyo Soomaaliya say ula dhaqantay si qof biniaadan oo loola dhaqmo maaha. Miyaan laynagu odhanin Ceelaascaanoodna waa idinka jarnay, hubkiina waa laydin qaawiyo, waa laydinka furtay, cid allaale iyo cid wax idinka baahni ma jirto, soo gurguurta, hawadaanu idinka xidhnay, e visan idinku soo rognay, inamadii yaraa Xamar joogay xaligjaajarka lagu baktiinin, gabdhihiina aanay guur beelin, idinka dhiiggiina aanu raqiis noqonin sidii Aljaziira laydinku gowraci jiray dhowr iyo siddeetankii? Miyaan dhiiggiina Xamar loogu gowracin 2025-kii? Miyaanaydun bilaa qiima noqonin? Waxba cid wax iskaga kintirin jirtay, cid ba wax idin weydiin jirtay? Tafaraariqu dhibaatadaasuu leeyahy. Gabdhihiina guur beelaya, idinka dhiiggiina la banaysanaya, meel walba laydinku gowracaya, laydinku baabi'inaya. Laakiin markaa mid tihiin oo aad midaysan tihiin oo aad isku duuban tihiin, waxa weeyaan cid allaaliyo cid wax idinka qaadaysaa ma jirto. Dadkan soo qabanayaan cid allaaliyo cid wax idinka qaadaysaa oo waxa weeyaanay wax idin gaadhsiin kartaa ilmaadeerayaal ma jirto. Hadal iyo dhammaan arrinta Carabtan usoo laabanayna Qudus, kelmaddasan kusoo gabageynayo Flay iyo Xamarin oo u dhiibay ha qaataan iyagune. Horta Qudus waa magaalo jirta in ka badan 5000 ilaa 4000 oo sano jirtaa. Magaaladan waxaa la dhihi jiray magaceeda markii hore Orshalim baa la dhihi jiray. Waxaa kasoo taliyey in ilaa dad gaadhaya 20 boqor baa kasoo taliyey oo nasligii Nebi Daa'uud kasoo jeeday. Mamlakatu Yahuuda baa la dhihi jiray. Laba mar kasta markii dambe ay kala jabeen oo mamlakatu Yahuuda iyo Saamara la kala dhihi jiray. Saamara waa agagaarkan waxa weeyaanay Raamalla iyo dhulkan ay ku yaalaan weeyaan. Iyaga kasoo talinayay. Xilli waxaa jirtay Ilaahay subxaanahu watacaala keligii dunida lagu caabudo oo meesha qura lagaga caabudaana ay tahay waxa weeyaanay Qudus ay tahay ama ay tahay Orshaliim ay tahay, oo nimanka reer Bani Israa'iil ahayn dad dee Ilaahay caabudo keligood. Ummadda kale ee soo hadhay dunidana ahayd dad wathaniyiin oo dee mushrikiin oo waxa weeyaan saamiyada caabuda. Taariikh noocaasa bay lahayd magaalada Qudus la yidhaahdaa.
Ma magaalo islaamba mise waa magaalo diimaha samaawiga oo dhan ka dhaxaysa? Culimada islaamka arrinka way ogyihiin, iyaga u faahfaahin mayno. Muslimiintuna way og tahayoo ilaa dowladdii Cismaaniyiintii ugu dambeysay, dowlad khilaafayo islaam oo dhalata ilamaa iyo wixii ka horreeyey oo dhani waxay u ictiraafsanaayeen magaalada Qudus inay tahay magaalo diimaha samaawiga ay xaq u leeyihiin inay xorriyadooda ay wada lahaadaan. Maxaa ka mid ah? Kiniisat Alqiyaama, kiniisadda la yidhahdaa ku taalla, oo ah meesha gaalada ama nimanka nasaarada ay usoo xajin jireen, oo dowladda Cismaaniyiinta laftirkooda ay lacagta ka qaadi jirtay xajka markay usoo xaji tagayeen magaalada Qudus. Kiniisat Alqiyaama ku taalla. Waxaa ku taalla Jabal Alhaykal baa ku taalla, buurtii haykalkii Nebi Sulaymaan oo ka dhisnaa baa ku taalla. Waxaa ku yaala Xaa'id Ulburaaq baa ku yaala, oo ah waxa weeyaan meeshan waraaqaha yaryar la geliya. Haddaa aragteen Yuhuudda laftirkooda aad iyo aad waxa weeyaan qiimo ugu leh agtooda. Magaalada horta magaalo saasa bay ahayd. Muslimiintan iyo dadkan kaloo dhanna dunida may joogin. Nimankan markii magaalada ay difaacayeen, ay ilaalinayeen, waxa weeyaan Ilaahay keligood ay ku caabudayeen. Dadka markaa nimankan ka carar, maalin waxaan arkay gabdha yar oo yidhi taariikhda reer Bani Israa'iil baan doonayna inaan dhigano. Dad baa qayliyey oo yidhi waxan waa gaalnimo. War ma aha, war kitaabka Qur-aanka bay ku qorantay. Yaa Bani Israa'iil imsoo jeer bay kitaabka Qur-aanka ku qorantay. Suuratu Yuusuf baa lagaga sheekeynaya, Suuratu Yuunus bay ku jirtaa, qaabkay usoo badbaadeen, Masar uga soo badbaadeen, oo Suuratulbaqara baa ka sheekeynaysa, oo Suuratulqasas baa ka sheekeynaysa, oo dee Suuratu Shucaraa baa ka sheekeynaysa. Tiri uun adigu suuradaha Qur-aanka, intaasoo suuradood baa ka sheekeynaysa, qisaskooda iyo noloshooda ka sheekeynaysa. Gabdhahan yar hadday yidhahdeen taariikhdooda inaan baranno wax ayaanu doonaynaa, wax macnaayo ku jirta mama jirta, Qur-aankaaba ka sheekeynaya. Waxaaba ku filan hablaha in la yidhaahdo Qur-aanka si fiican laydinku dhigaya, tafsiirka Qur-aanka laydin dhigaya, waa laydin baraya taariikhda ay lahaayeen. Qur-aanka lift Qur-aanku sometimes xataa markuu ka sheekeynaya nimanka, siduu u ammaanay xataa muslimiinta, ummad uu ammaanay adduunka ma jirto. Innii fadaltukum cala alcaalamiin baa ku qoran Qur-aanka. Caalamkoo dhan baan idinka fadilay reer Bani Israa'iil baa ku qoran.
Laakiin Laakiin waa ay zamaanuhum.
Waa waqtigoodii, haa. Marka waxaan ka wadaa marka kale xataa waxaa ku jirta
Mar kale xitaa wuxuu yidhi waxa weeyaan aayaddii soo qabo, waxa ka mida ruhbaan iyo dee niman baa ka mida shuyuukha oo caabuda Ilaahay oo de Qur-aanku in badan buu ka warramay iyagoo xitaa ahlu oo Ilaahay caabudaya.
Haa, dad muwaxidiina. Midda labaad, dee waxay gowracaan inagu qurbaynu joognaa, waynu cunnaa, oo iyaga laftarkooda ogto waa dadka quraynu isugu dhownahay. Iyagu masaajidada way inugula tukadaan, iyagu ma galaan kiniisadaha markay tukanayeen, waayo iyagu waa dad muwaxidiin oo sida muslimiinta oo kale. Iyagu ma aaminsana xataa saliibku meeluu yaalo inay ku tukadaan, way ka xanaaqaan sida muslimiintu uga xanaaqan, sida uga xanaaqaan. Diintoodu waxay u banaysay masaajidka inay ku tukan karaan, laakiin kiniisadda inaanay ku tukan karin. Waa baari kartaa.
Mid kale aan kuugu daraya, matalan maalintan la soomo ee aynu hadda soo dhaafnay, wiigii lasoo dhaafay, yowm alcashuuraa.
Cashuur ahaan.
Nabiyullaahi Maxamed maalintuu Madiine yimi ee uu usoo hijrooday ayuu wuxuu arkay Yuhuuddii deganayd oo sooman. Kadibna maxaa u soomantihiin buu yidhi. Waxay yidhahdeen waa maalintii Nabiyullaahi Muuse Fircoon ka badbaaday oo waanu weynaynaa. Muslimiinta wuu amray in la soomo maalintaa, saasayba. Marka waxyaabo badan diinta wixii haysta diinta Zabuur ama dee magaranay Towraad dee iyo diintan Furqaantu dee way isu imanayaan, way isu imanayaan.
Waa run, waa run. Marka wadad saasa waxyaabahay qalaan inagu waynu cunnaayo, waa ogtiinoo dee ay gowracaan oo waa wada cunnaa.
Madasha loo salaamaya iyo labadii caalimo waaweynaayo, Doctor Yuflay Ibrador baa jooga.
Ahlan, ahlan.
Moogtaan cilmiga ka faa'iidaysan jiray.
Warabti dadka masaakiin soo dhawaabti. Marka meeshan Falastiin la yidhaahdana horta magacani magac islaam maaha, run baan idiin sheegayaa. Waa baadhi kartan taariikh hadda, qof walba waa baadh magacan wax.
Inaad arkay baan ilaaway inaan salaamo baan arkaynaya. Waa ku salaamay Xamariyow. Waa iga xanaaqa meelaha markaan.
Haa, magacan Magacan Falastiin la yidhaahdaa magac waxa weeyaan Greek iyo Roomaankii ay bixiyeen weeyaan, maaha magac muslim.
Kaa qaaday, soo dhow, soo dhow.
Waxaa loo bixiyey dad yaroo Gaza iyo meesha ku noolaan jiray oo ugaadhsata ahaa, oo waxa weeyaan badda waxa weeyaan ka kalluumaysan jiray. Dad muslimiinana dadkaas sameeyeen, dad carabana may ahayn. Laakiin dhulka way dee dadka muslimiinta markii dambe ay yimaadeen waynu nimi. Magaaladan Qudus markii muslimiintu ay qabsanayeen 15-kii hijriyada, Cumar bin Khadaab uu qabsanayay, magaalo la haystaba hido Yuhuudda laga haysto oo halgamayaan oo ay doonayaan siday usoo dhacsan lahaayeen ay ahayd. Iyagaa halgan ugu jiray magaaladan siday dib ugu soo ceshan lahaayeen. Markii uu Cumar bin Khadaab yimina magaalada xoogaa cadaalada waa sameeyeyo, nimanka wuu ogolaaday wuxoodii maqnaaye bannaanka ku maqnaaye dowladdii masiixiga ahayd ee Roomaanku ay ka saartay meesha ay ka saartay inay dib ugu soo laabtaan. Xorriyaadkoodii diiniga iyo muctaqadaadkoodiina waa loo ogolaaday. Laakiin midda meesha ka dhimanay waxay ahayd in magaaladayga furaheeda loo dhiibo, la dhahdo idinku maayar ka noqdo oo maamulo oo idinku haysta. Taa looma samaynin. Laakiin xorriyaddii waa loo ogolaaday, inay Ilaahay ku caabudaan waa loo ogolaaday. Way ku soo bateen magaalada meelihii waxa weeyaan diyaas baraha ay ku ahaayeen, qurbajoog ay ku ahaayeen. Markii laga qaxiyey dowladdii masiixiyiintu ay ka qaxisay magaalada.
Way ku soo laabteen. Nebi Ciise laftarkiisu xataa Yuhuudda wuxuu ku dhex dhalanaya iyagoo qaxoontiya oo magaalada laga qabsaday buu ku dhex dhalanaya. Oo waxa weeyaan Maryama dhashay, Maryamna dee gabar reer Bani Israa'iil bay ahayd. Bal haddaba fiirsada.
Hayo, Sakariya weliba uu ahaa Nabi Sakariya soo koriyey.
Haa, soo kariyey.
Oo waalid u ahaa.
Waalid uu ahaa. Dad saasabay ahaayeenoo qaxoonti bay ku jireen. Weligoodii allahoodna halgan bay ugu jireen. Ummadda keliya tee difaacaysay in Ilaahay keligii la caabudaa mar walba iyagay ahaayeen ee u dagaalamaysay. Markii dambe muslimiintaa timid oo arrinka waa lagala wareegay, oo waxa weeyaan de muslimiintaa timid oo looga dambeeyey. Nebi Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi subxaana wa tacaala, haddii ay rumeeyeen diinta ay qaataan, ajarkooda Ilaahay maratayn, laba jeer buu siinaya. Markii ay waxa weeyaan ay dee diinta kitaabka Tawraadka ay caabudayeen iyo hadday muslimnimada qaataan, labada jeerba laba ajar bay helayaan, labada ajar baa loo qoraya. Taasi maxay ku tusaysaa markaa? Diintoodu marnaba inaanay baatil ahayne ay tahay keliya Nebi Maxamed inay rumeeyaan. Muhiimaddii ugu muhiimsanna inay intaa tahay. Mid kalena markaa usoo laabanaya culimadan innaga maanta Soomaaliyeed ee Hargeysa iyo Burciyo Berbere jooga, Coldoona waxay arkayseen maanta hadlaya. Anigu ma garanaya sababta Coldoon dee loo eeganayo. Coldoon iyo nimankii wadaadada ahee la midka ah inaad diidan ictiraafka Somaliland diidan, dee in loo yeedho oo CID da looga yeedhaa baa ahayd. Dadka noocaas oo kalena xataa haddana doon inaad xidho, waa la mashquuliya. Waxaa lagu sameeyaa waa in la yidhahdaa Cabdimaalik Muuse Coldoon maalin walba 8da subaxnimada xarunta CID da Burco kaalay, ma jiri kartid, haddii aad jarto waa lagu xidhaya. Sida gaalada Faransiiska waxay sameeyaan, somaad arag? Faransiisku markay doonayaan ku ciqaaban waxay samaynayaan maalin walba maxkamadda lagu ballaminaya, lagaga yeedhaya, ma shaqo tegi kartid, haddii aad jartana qaraama lagugu xukumaya, waa lagu ciqaabaya. Xalku marka waxa weeye dadkan iyagoo bannaanka jooga waa in la ciqaabaa, waa in maalin walba maxkamad loo ballamiyaa, waa in maalin walba su'aala la weydiiyaa, waa in waqtiga laga ridaa, waa in nimankan xaakimiyada ah ee maxkamadda iska fadhiya camal ka dhigtaan oo lagu majabaxsadaa, ayaga laga xaraabaystaa. Taasi marka waxay keenaysaa inuu shaqo tegi kari waayo, in naftiisa lagu shuqliyo, inuu mashquulo, in marka dambe wuxuu odhanaysaa ruuxan maxaa badahan ku geliyey, faraha kala bax. Midda ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxa weeye, niyow diinta muslimka ah ee maanta haysana, falilahi alxamdu, horta ma qur'aanka mise axaadiista? Horta qur'aanku waa sheyga keliya tan marnaba lagu muransanayn oo ay waajib tahay 100% inaad rumayso. Axaadiista kusoo hadhay, axaadiista waxaa jira axaadiis badan oo mawduuca baa jirto, la dejiyo, la dhigay, qaar badan oo daciifa baa jira. Xataa kuwa Saxiixulbukhaari wa Saxiixu Muslim ku jira, qaar badan oo maankaaga iyo maskaxdaadu ay diidayeen baa ku jira oo sometimes aanad rumaysan karin. Tusaale maxaa ka mid ah axaadiista Saxiixu Muslimka iyo Saxiix Bukhaari?
Ninka la yidhahdo imbadoriyado adaa ku haysta MC soo dhowow. In adeerow, Nebi Yacquub calayhi salaam Wuxuu dhalay 12 wiil buu dhalaa.
Calayhi salaam. Sax.
12-kaa wiila uu dhalay waxaynu ka garanaynaa Nebi Yuusuf iyo haddii Iyo Yuhuud.
Iyo Benyamin. Iyo Yahuuda iyo Benyamin, ha.
Iyo Benyamin.
Laawi.
Benyamin kaba waa la maqlaa, waa la arkaa. Reeraha
12-ku way qoran yihiin, Safirow.
Dee ha qornaadaane, su-aashan soo wada waxa weeye, intii kale meeye? Ila Yuhuuddi waa kan waynu helnay, Benyaaminiintu waan arkay, weli maan arag in de Nebi Yuusuf halkaa idhig isaga. Intii kale meeda? Miyaan iyagu tarmin?
Way tarmeenoo qayr qaar magacii baa qaar diintii baa laga bedelay oo carabtan laftirkooda ka buuxaan. Carabtan aad arkaysaan.
Maya, Lost Tribes of Israelis baa la dhahaa, way lumeen.
Waa qabaa'ilkii lumay.
Weli lama helin.
Waxaa jira mid Isxaaqa usoo yareegay, Isxaaq waxaan kasoo kale ay ugu dhawaaqaan baa xataa jira oo 12-ka ka mid ah, oo waxa weeyaan 12-kii uu dhalay ka tirsan ayaa jira.
Iskaar, iskaar, iskaar.
Haa, soo wuu jiraa. Soo arag.
Iskaar baa la yidhahdaa.
Haa, markay ku dhawaaqayaan laakiin qaab yaroo kale Isxaaqa u egsan, Isxaaq.
Iskaar, iskaar, iskaar bay dhahdaa, iskaar.
Haa, qaabkaasay ugu dhawaaqaan, wuu jiraa. Marka waxyaabo badan baa horta jiro, dee nimanku way fara badan yihiin. Marka kelmadda soo gabagabeyn, iminka xadiidka la yidhahdo Samad Abi Hurayra wariyey, wuxuu odhanayaa xadiidkaasi: ama calimta ina cabdii fulaanan, wuxuu odhanayaa Ilaahay ba xadiisulqudsi buu ka ay weeyaan moogta. Wuxuu odhanayaa: yaa ibni Aadam maridtu falam tacudnii buu odhanaya. Ilaahay baa la hadlaya buu odhanaya Abi Hurayra, wuxuu la hadlayaa addoonkiisa qiyaamaha. Soo dhan ya ibni Aadam, ibni Aadam maridtu falam tacudnii, waan xanuustay maad soo booqan. Haddana wuxuu ya ibni Aadam istadcamtuka, beri cuntaan ku weydiisto imaad siinin. Haddana wuxuu odhanayaa ama calimta, mise wuxuu odhanayaa ya ibni Aadam istasqaytuka falam tasqini, waan haraado biyo imaad siinin. Marka xadiis noocaasa baa jira. Waxaa jira haddaba Bibleka, waxaa jira Matthew, qofkii akhriya baa garanaye, ee chapterka 25, aayadaha 42, 43, 44, isla xadiiskaasoo tabtiisiya waa ku qoran. "For I was hungry and you gave me no food," buu odhanaya.
Yani waxa Jesus baa odhanaya bay kuleeyihin, waa Jesus details exactly what they did wrong, bini aadamka marka laga sheekeynaya bay kuleeyihin. Eg, waa sometimes markaad yaabaysaad odhanaysa waxa weeyaanay wad yaabaysaa. Bal hadda u fiirso waxyaabahaasna, wax qof dee Ilaahay subxaana watacaala kama suurtagala, daatada Ilahay laguma shabihi karo bini aadan. Waxyaabaha mararka qaar dee thaaluudka laftarkiisa soo gelinaya. Markaas xataa waxaa ku jirtaa "I was a stranger and you did not welcome me, naked and you did not clothe me, sick and in prison and you did not visit me," buu odhanaya. Bal hadda u fiirso.
Baadabeeday.
Waa isla tabta.
Xadiisyada aad sheegayso waxaa la sameeyey hijriyadii mise la sameeyey 150 markay hijriyadu ahayd baa nin Yuhuudi oo Yamanihii uu sameeyey oo lagu soo
Aan dhameeyey markaan kusoo gabagabay. Marka waxaan uga wadaa waxaan uga waxaan Waxaan uga socdaa xaadiista nebi.
Sax maaha dee.
Xadiis baa jira saxiix nebiga laga wariyey. Xadiiskaas wuxuu odhanayaa nin baa nebiga weydiin, wuxuu odhanaya: "Yaa Rasuul Allah, jannada inaan galaabaan doonaya, maxaan sameeyaa?" Waa Nucmaan bin Bashiir ayaan filaya inuu ahaa. Wuxuu odhanayaa: "Wanaagu waa waxa qalbigaagu ku xasilo." Bal hadda xadiiska u fiirsada, waa xadiiskan ugu jeclay xadiisyada nebiga laga soo wariyey. Wuxuu odhanayaa: "Wanaagu waa waxa qalbigaagu ku xasila ee ogolaadee raac, xumaantuna waa waxa qalbigaagu diiday, ka cararo, ka tag." Abi Hurayra waxaa dhacday sometimes in Caaisha ay tidhi waxa weeyaanay ay ka shakiday oo waxay tidhi, waxaa lagu yidhi, Abi Hurayra wuxuu yidhi Ilaahay wuu nacdaday qofka hal kab qura ku socda, kabta kale waxa weeyaan kab la'aanta ku socda. Dabeedna Caaisha sometimes waxaa la dhihi jiray intay kab qura ku socotay dhihi jirtay, Abi Hurayra ayaan ka cadhaysiinaya. Ibnu Cumar baa mar kale waxa weeyaan xadiis uu soo wariyey ayaa loo sheegay Abi Hurayra. Markaase waxaa la yidhi Abi Hurayra baa saa saa yidhi. Markaasuu yidhi: "Abi Hurayra, waad nagu farabadis. Abi Hurayrow, waad nagu farabadis." Abi Hurayrana anaan tuhmaynin 3 sano quru nabiga sal Allahu alay wasalam yaqaan, mise 2 sano iyo barbeed. Axaadiistu ka soo wariyey malaa 5000 way gaadhaysaa, oo kanan iminka idiin sheegaya Matthewga ay shabahan uu ka mid yahay ee ku qoran waxa weeyaan chapterka 25aad ah.
Embadrion.
Haa, inaad
Aan kugu daray inaad ere waxaa la yidhahdaa qisasul Israa'iili baa la yidhahdaa, nebigu mana beeninin.
Israa'iiliyaadkii.
Ee qisasul Israa'iili, qisasul Israa'iili dhammaantood diinta waxba kuma seegana. Bibleka King James marka la eegona maaragtay red inta Nebi Ciise ku hadlay iyo diinteennu isma diidaan. Wadaadadu saasay wada yidhahdeen, Doctor Sakir iyo Axmed Diida iyo nimankii.
Ha, isma diidaan, laakiin waxyaabaha qaar shiraaka baa jira.
Dhammaantood
Waxyaabaha qaar imka hadalkan Jesus baa yidhi ayaa ku qoran Matthew. Bal haddaba u fiirso, aan kuu dhamaynaya arrinkaadi. Hadalkan saasaa ku qoran. Hadalkani marka la leeyahay Ilaahay baa odhanaya qiyaamaha, hadal macquula ma hadalkan. Waxyaabaha maskaxdaada iyo qalbigaagu diidaya aan la qaadan karin, macquul maaha. Ilaahay sidan uma hadli karo, hadallada noocan oo kale ma adeegsan karo. Matthewna waxaa ku qoran waxa weeyaan chapterka 25aad aayadaha 41, 42, 43, isla tabtaa xadiisku uu qoran yahay buu qoran yahay. Maxaa khaldan? Ta labaad, midda kale, Abi Hurayra radiallahu tacaala canhu anaan tuhmaynin waxay isbarteen in nin la yidhaahdo magaciisa ii sheeg, magaciisa waxaa la dhihi jiray ninkii wadaadka ahaa, ii sheegay, Yamaniga ahaa, haddaa garanaysaan magaciisa, ee waxa weeyaanay nebigu markuu dhintay kadib Yemanka yimi, islaamay, ee Yuhuudiga ahaa, nin xaakhaama buu ahaa. Ninkaasuu Abu Hurayra raadiyey baa layidhi, Shaam buu kula kulmay baa layidhi.
Salmaan Farisi.
May Islaam Farisi. War ninkan waa nin Yahuudiya buu ahaayo, weliba wadaad buu ahaa, weyn buu ahaa oo islaamay xilligii Cumar bin Khadaab baanu islaamay. Waa nin caan oo waa la yaqaanaa, xaakhaam weyn buu ahaa. Xilligaasuu islaamo, waxa weeyaanay uu diinta muslimkaa u qaatay. Marka hadalka waxaan uga socdaa hadal iyo dhammaan Carabtu markaa runta doonaysaan waxyaabo fara badan
Dadka waxaad fahansiisaa in badan waxaanay fahmayn Matthewgan baana haddii doonayaan fahmayna Matthew inuu yahay dee ardaydii ama asxaabtii 12-kii nin ee asxaabe Nebi Ciise calayhi salaam ku
U sharaxabti, u sharaxabti.
Intaasanay fahmayn doonaya
Wara dambaabina, wara dambaabina, wara dambaabina maaha, dambaabinayo. Ciise asxaabtiisii calayhi salaam iyohow halkanaad ka sheegaysaan kuma jiraan, waayo Bibalka 300 oo sano in ku dhow dhow, 3 qarniyo ka badan baa la iska haystay oo rag niman kiniisad joogaa iska haysteen. Waxyaalo badanna way ku soo dareen, waxyaalo taxqiiqaadana dee Ilaahay baa ugu talagal oo ka reebay baa laga yaabaa. Laakiin dee saa ha u dhigina, asxaabtii Ciise maaha waxani. Matthews waa iska nin Griiga, waxaan kale waxyaalahan kale ee qorqoraa waa niman Griiga baa qoray. Waxaasoo dhan waa isla garanaya, laakiin asxaabtii Ciise ha odhanina dee, ha dambaabina.
War halkaa ka qaata.
Horta kelmadda sanabtu saxaya. Horta mid baa jirta oo idinku aan idin ogeyn. Midda aan idin ogeyn waxa weeyaan gaaladu markay qaadanayeen nimanka Roomaanka, markay qaadanayeen diinta Masiixiga, maaragtay, horta ninka boqorkaa baa qaatay. Sababtu u qaatayna waxay ahayd wuxuu doonayay dadkiisa inuu ku dhaqo oo uu mideeyo. Waxaa jira waxyaabo badan oo diintii Nebi Ciise aanay qabin oo lagu soo daray si dadkani diinta ay u qaataan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah geedkan iminka la qaado, somaydun arag, ciidaha Christmaska la qaado, somaydun arag. Geedkaasi meel allaaliya meeluu Injiisha kaga jiraa ma jiro. Waa dhaqan wuxuu ahaa Jarmankii hore ay lahaan jireen oo ay isticmaali jireen oo iyaga loogu daray say diinta u qaataan. Waxyaabaha loogu daray
Waxaa caabudi jiray geedka, waxaa caabudi jiray Jermaaniinta.
Sax. Haa, qabaa'ilkii Jarmaaniga ee hore.
Qarmaankii Ruumna waxay boqortooyadii Ruumna waxay u taqaanay barbaris bay u taqaanay, dad cuna oo jaahiliina. Derbigan Baarlin aad maqashaa maarata, derbigii Ruum baa ka horeeyey.
Sax.
Derbigii Ruum baa ka horeeyey. Derbigaaba xitaa u samaysay inaanan halkaaba xadaaradu halkaa ku eegto oo aanan halkaa la tegi karaynba, dhulkaa la geli karayn.
Sax.
Dhulkooda lama tegi jirin xilligii Ruum.
Lama tegi jirin. Waxyaabaha kale ka midka waxaa ka mid ah
Germanis baa la oran jiray, Germanis baa xilliga la oran jiray.
Waka qabaa'ilkan ma garanaysaa, Roomaanku markay diinta qaadanayeen qabaa'il wathaniyiina bay ahaayeenoo ilaah iyagu may caabudi jirin. Marka waxyaabaha loogu daray waxaa ka mid ah thaaluuskan, saddex geeskan, Trinity miyaa la dhahaa? Soo lama Trinity, saddex geesoodkan marka laga sheekaynayo waxaa ka mid ah waa Ilaahay, waa Ruuxul Qudus iyo Ciis iyo Alibn ayaa la odhanaya. Waa inanka waxa weeyaan iyo Ruuxul Quduska iyo Ilaahay.
Iyo safiirku waa Su-aalaad weydiinayay Ninkii Maxamed Xaashi maxaa halkan Xamar ugu soo dhigay?
Marka ku soco.
May ictiraaf ka soo horjeestay?
Kuu sheegay mudii gala haddaba tobigaba waa laga baxay.
Sida
Iida safiirka, haa, horta ilmaade rayaal, Sheekh Mustafa waxaa laga hayaa haddii laandheeranimo jirto, nimankaa reer Bini Israa'iil baa adduunka ugu laandheeraysan, iyagaa ugu nebiyo badan. Marka horta anigu waxaan aaminsanahay nimankan Yurub joogaa haaf waa iyaga, nimankan Maraykan joogaa haaf waa iyaga. Waana sababta meel walba oo nin caddaanu joogo Israa'iilu madaxa ugu saaran yahay. Marka safiirkood dadkan aad raadinaysid diintii inta laga bedelay qaar ayaa dee mataqaanaa diimo kale. Hadda Christianku waxay dhalmadooda u badan tahay diin ma haystaan, waayo ninka iyo naagtu intay isla degaan iyagoon ismehersan oon isxalaalsan, iyadoo hadda diintoodu sheegayso, ayaa shan iyo lix iyo toddoba iyo sideedba la iska dhalayaa. Waa sababta ay ugu bateen dunida. Dal Islaamka keliya kusoo dhowhaa. Marka beldaajo ii kaadi.
Inaad aan ku fadwooday, waan fadwoonaya dee waxaan u fadwoonaya, ictiraafkan u fadwoonayaa. Miyaa la diiday?
Maaderii kaadi de waa usoo socdaa horta.
Horta dee aan fadwooday ila shiikha dhane ku jiraan.
Nimankaa Miyaa la diiday Dee miyaa la diiday mise waxa weeye dagaal baa lala galay?
TikTokte.
Dee weesha waxbaa la ilaadeer nimankan dee awalba dagaal bay Soomaaliya kula jireen.
Waaye Muudi galaado miyay qoladii
Marka ii kaadi de aan ka baxay.
Dee aan fadwooda horta, markaa kadib baad raacin kartaa. Ilaa aayada Qur'aan raacinaya anigu iyo miyaa aayado Qur'aan raacinaysa adigu?
Maya, de anigu waxaan de hawshaa ban waayahay ban walmad waayahay anigu.
Anigu laba aayadood waaweyn baan raacinaya. Ninkii ii imanaya ictiraafka diidaya ee igu leh nin muslima intuu nin muslim oo kala dulmiyey Yuhuudi uma tegi karo oo kuma soo qaadan karo. Horta bal qoladii kaa bal haatu burhaanakum dhahaw. Nin horta nimanku waxaan malanaya Qur-aankan aad uma dhigtaan baan malanaya. Bal kaalee dhacaawo halkan nala fadwooda dhe. Waxaan idiin haynaa Nebi Yuusuf calayhi salaam oo walaaladii ay dulmiyeen oo ay iibsadeen oo ay la xabisay oo naagi been ka sheegtay oo iskaga tegey oo Ilaahay markii dambe ta'wiil iyo riyooyin siiyey. Waa suuradda Nebi Yuusuf buu Ilaahay kaga warramaya, axsana alqasas ah, oo markii dambe diintii Nebi Yacquub nimaan haysan, ina diina cinda Allaahi islaama, Ilaahay diinaan Islaam hayn maba soo roginba, laakiin boqorkii dalkaa haystay ma haysan diintii Nebi Yacquub, islaamna ma ahayn. Buu wuxuu ka noqday wasiirka maaliyadda. Markuu soo baxay la caddeeyey, markuu Binyamiin la hadhayo, sharciga uu kula hadhayaa maaha sharci Islaam. Aayadda 76 suurta Yuusuf baa sheegaysa. Horta in Xaashiba soo weydiiyo, waxaa tidhahaa war Soomaali, nimankan reer Somaliland waa la dulmiyo, Soomaaliya way dulmidee, hadday Israa'iil tegeen oo xaqoodii ku soo dhacsadeen, adigu xaggaad ka baxday? Miyaad dadkan ka mid ahayn? Bal soo weydiiyey Xaashi midhaaniyo Qur-aanka aad uma dhigtaan malaynaya, bal soo weydiiya.
Wamaa kaana liyuusufa liakhiihi liyakhuda diina almalaki baa meesha maraysa. Xaguu joogay markaa ina xashaxgu ku maqnaa dadkan markii la dulmiyey ee ilaa 1960kii ilaa maanta la dulminayey ee nimankaa reer Banu Israa'iil u tageen? Halkan waxaa taala nebi Ilaahay baa yaalla oo wasiirka maaliyadda ka noqday diin islaamnimaan haysan. Madeerkii makaa la gube. Walaaluhu hadday isdulmiyaan, dadka muslimka hadday isdulmiyaan, sharcan wa caqlan meeshuu xaqiisa ku dhacsani waa aadaya. Marka reerkaa aayadahan ay la soo boodayaan xagee ka keeneen? Falastiin ma danteedaa ka horeysa mise danta reer Somaliland baa horta horeysa? Ma danta Carabtaa horeysa mise danta reer Somaliland baa horeysa? Burco waa wada barakace, waa tabcaan. Maxay xisbiga Wadani ugu qabsan waayeen war magaaladan barakacayaasha laga dhiga xusoo qabtay intuu anaga Falastiin anaga Falastiin
Wareedhe war horta qoladii qoladii carbeed daawada, Beeldaajow, waaba qoladii carbeed daawada heerkii carabi maanta marayso. Waa channel carab ah, soo aragtaan? Daawada.
جمهورية صوماليلاند يشارك في افتتاح مؤتمر حزب وطني. في عاصمة هرجيسا انطلقت اليوم أعمال مؤتمر المجلس المركزي لحزب وطني بمشاركة رئيس جمهورية صوماليلاند وقيادات الحزب وعدد من المسؤولين وأعضاء المجلس المركزي. ويناقش المؤتمر عددا من القضايا التنظيمية والسياسية، إضافة إلى استعراض خطط الحزب للمرحلة المقبلة. ومن المتوقع أن يصدر المؤتمر قرارات وتوصيات مهمة تسهم في تعزيز مسيرة الحزب وتحديد توجهاته المستقبلية. وتأتي أعمال المؤتمر في ظل اهتمام سياسي واسع نظرا لأهميته في رسم السياسات العامة للحزب خلال الفترة القادمة.
Yaa fahmay? Yaa noo turjumaya?
Dee mee xoogaa baanu ka fahnay. Mee ninkii imbaraatoriyaddu isaga carabiga yaqaanee?
Midda kale maya, waxaan ka yaabay, Beeldaajo, ma garanaysaa? Waxaan ka yaabay carabi, waxaad moodaa xisbiyadii Republicanska ee Maraykanka.
Intaa Maxamed Xaashi ka qanci dhiman uu dhiman.